بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، وهو أول حديث سمعته منهم بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس التاسع عشر من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة الأحد 24 من شهر رجب عام 1437 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 19aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Asaalixiin Imaam Nawawi caleyh raxmatullah. Habeenkana waa habeenka 24aad ee bisha Rajab ama bisha toddobaad ee hijriga ah, 1437 hijrada nabigeena sal Allahu aleyh ali wasalam. Waxaan ku soo jirnay baabu alrajaa, rajada Allah subxaana wa tacaala, raxmadiisa iyo ridahiisa iyo jannadiisa oo la rajeeyo fadliga uu leeyahay ayaan kusoo jirnay. Xadiidka caawaan ka bilaabi doona insha Allahu tacala waa xadiidka 417aad. Wa can Citbaana bni Malikin waxaa laga wariyey, waa xadiid yara dheer nowcan maa. Can Citbaan ibni Malikin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, wa huwa isaga miman ayuu ka mid yahay duul iyo raggii qiimaha badnaa oo shahida xaadiray Badran, Badar xaadiray. Qaala wuxuu yidhi Citbaan: kuntu waxaan ahaay usallii mid dujiyo oo imaamu ah liqowmi qoladayda Bani Saalim, reer Bani Saalim ahaa, Bani Saalim bin Cawf iyo Bani Saalim bin Camr labadaba noqon karaan, radia allaahu tacaala canhum. Wa kaana wuxuu ahaaday yaxuulu miduu dhex gala baynii aniga dhexdaydii wa baynahum ayaga dhexdooda waxaa dhex mari jiray waadin, waadi ayaa dhex mari jiray. Idaa jaa'at haddii ay timaado alamtaaru, roobabka hadday yimaadaan, sidaanoo kale hadda wakhtiyadan aan ku jirna, wakhtigan marka la gaaroo kale, waxaa weeyaan waadigaas ayaa waxaa weeyaan dhexdanaga mari jiray, kadibna roobka ayaa wuxuu xiri jiray, na kala xiri jiray annaga iyo iyaga weyaan, aniga iyo iyaga weyaan. Fayashuqu kadibna waxaa dhibi jiray calaya aniga waxaa dhibi jiray ijtiyaazuhu inaan waadigaas gudbo biyaha wada ayaan muxuu dhibi jiray. Fawadadtu waxaan jeclaaday, fawadidtu waxaan jeclaaday annaka adiga nabi fayashuqu calaya wuu dhibi jiray calaya dushayda, fayashuqu wuxuu dhibi jiray calaya dushayda ijtiyaazuhu inaan gudbo qibala masjidihim, masjidkooda dhankiisa inaan u gudbo waa ay dhibi jirta weeyaan. Faji'tu waxaan u imid marka rasuul Allahi baan u imid sala Allahu aleyh ali wasalam. Faqultu lahu waxaan ihi nabiga alleh, innii aniga ankartu waxaan inkiray basari araggaygaan inkiray, oo araggayga ayaa wuxuu noqday arag tabar daran oo daciifsan weeyaan. Wa ina alwaadiya waadigana alladii kaasoo baynii aniga dhexdayda iyo wa bayna qawmii qoladayda u dhexeeya yasiilu wuu socdaa idaa ja'at haddii ay timaado alamtaaru roobabka haday yimaadaan weeyaan. Fayashuqu way dhibaya calaya ijtiyaazu inaan gudba. Fawadidtu waxaan jeclaaday annaka adiga nabi allow ta'tii inaad ii timaado oo aad timaado ood ii timaado oo fatusallii aad tukato fii beytii gurigayga makaanan boos aad ku tukatay meel attakhiduhu booska asaga aan ka yeesho musallan meel aan ku tukado, masalla aan ka yeesho weyaan, musalla aan ka yeesho ama mawlic aan ka yeesho. Faqaala rasul rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: saafcalu waan falayaa in sha Allah, arrintayda waan samayn doonaa weeyaan. Faqadaa wuu kallahay calaya dushayda. Quduwigan kallahitaanka caadigaha ma ahan, waxaa qaybta dambe ayaa diidi doonta, waxaa weeyaan wuu aaday unbay ka dhiganta marka. Hadaagan quduwigii kallahitaanka aroor kallahi ma ahane, waxaa weeyaan wuu soo aaday waa, laakiin lafdiga faqadaa waa kallahitaan. Faqadaa wuu soo aaday calaya, wuu igu soo muxuu ahay kallahay ama wuu soo aaday calaya dushayda rasuul rasuulka alle sal ll slam iyo wa Abubakrin Abubakar, bacdama ishtadda markuu darnaaday kadib annahaaru maalintii, markii maalinta ay kululaatay oo muxuu ahaa waqti barqa la jooga ay i yimaadeen weeyaan. Ayib.
Wasta'dana, wuu idan weydiistay rasul rasuulka sala allahu aleyh ali wasalam. Waxaa laga qaadanaya halkan qofka mu'minka hadduu meel imaaday xaafad inuu idin qaato oo assalaamu calaykum adkhul inuu yidhaahdo ayaa mxuu arrin loo baahan ay tahay ayaa laga qaadana weyaan. Fasta'dana rasul rasuulka alla wuu idan weydiistay. Faadintu, waan idmay, lahu, isagaan u idmay. Falam yajlis, nabiga muusan fadhiisanin, xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahdo: ayna, xageebaad, tuxibu, jeceshahay, Citbaanow, an usalliya, inaan tukada, min beytika, gurigaada, meesha inaan ku tukada aad rabta ood jeceshahay waa xage? Nacam. Fa ashartu, waan u tilmaamay oon u ishaaray, lahu, isaga, ila almakaani, booska, alladii kaasoo uxibu aan jecla, an yusalliya, inuu ku tukada, fiihi, nabiga asagu dhexdiisu ku tukada, fiihi, isaga gudihiisu ku tukada weeyaan. Meesha inuu nabiga ku tukada aan rabay ayaan u tilmaamay weeyaan. Faqaama rasuululah baa istaagay sala allahu aleyh wasalam, fakabara, allahu akbar ayuu yidhi. Wasafafnaa, annagana waan safanay, wara'ahu, gadaashiisaan safanay. Fasallaa, nabigu wuxuu tukaday, rakcatayn ayuu tukaday. Fasallaa, nabigu wuxuu tukaday, rakcatayni, laba rakca ayuu tukaday. Uma intaa kadibna sallama, wuu salaam noqsaday. Wasallamnaa, annagana waan salaam noqsanay, xiina sallama, markuu nabigeena salaam noqsaday sala allahu aleyh wasalam. Faxabastuhu, nabiga waan celiyey, waan xabisay oo meeshaan ku reebay, calaa khasiiratin, soor lagu sameeyey subag. Khasiirada waxaa la yidhahda soorta lagu sameeyey cadiinta ama baruurta lagu dhex kariyey ayaa waxaa la yidhahdaa khariiza, khasiira, khasiira la yidhahdaa. Marka waa soor ama ugaali ha noqoto amaba wixii la midka ah oo muxuu lagu dhex kariyey baruur amaba cadiin lagu dhex kariyey ayaa la yidhahdaa khasiirada. Faxabastuhu, nabigu waxaan u xabisay, calaa khasiiratin, khasiirad ayaan u xabisay. Khasiiraddana waxaa weeyaan waa soorta baruurta lagu dhex kariyey oo tusnacu lahu, nabiga loo sameeyo. Fa samica, waxaa maqlay, ahlu daari, dadka xaafadda degnaa waxay maqleen, ana rasuula, rasuulka alla sal allah alay slam, fii beyti, gurigayga inuu jooga ayay maqleen. Fahaaba, waxaa marka soo aruuray, rijaalun, rag baa soo aruureen oo minhum, dadka xaafadda degnaa ka mid ah, xataa kaura rijaalu, rag ilaa ay ka bataan, fi lbeyti, guriga ay ku dhex bataan weyan. Kaura, ay ku bataan, alrijaalu, rag, fi lbeyti, guriga. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: maa facala maalikun laa araah. Maa facala, muxuu suubiyey, maalikun, ninka Maalik la yidhahdo, laa araahu, uma jeede. Haddiiba marba nabiga adibad alayh salatu salaam, xaafaddana xaafad yaroo kooban ay tahay, tuulo yar, dadkii dhanna ay wada imaadeen, Maalik ninka la yidhahdo maxaa ku dhacay? Ima muuqde. Nacam. Faqaala rajulu, nin baa dhawaaqo ragga meesha fadhi ka mid ah, wuxuu yidhi: Dalika kaasayto munaafiqun, waa munaafiq, laa yuxibu, ma jeclo, allah alla weyne, wa rasul, rasuulkiisa ma jeclo. Faqala rasul wuxuu yidhi sal slm: laa taqul dalika, arrinka ha dhihin. Alaa taraahu, miyaadan ogayn ama aadan arkin? Qaala, inuu yidhi laa ilaaha ila allah, inuu yidhi sooma aad arkaysid, yabtaqii, isagoo ku dalba, bidalika, arrinka asaga, wajha allah, wejiga ilahi subxana wa tacaala. Qaala, wuxuu yidhi: allahu warasuuluhu aclam, alla rasuulkiisa arrintaa ogsoon inuu muxuu ahaa weji alla u doona in kale. Ama naxnu, annaga miya, fa wallahi baan ku dhaartay, maa naraa, ma aragna, wuddahu, kalgacaylkiisa, walaa xadiidahu, sheekadiisa, ila ila almunaafiqiina, munaafiqiinta mooyane meel kale laguma arko weyaan. Kalgacaylkiisa iyo sheekadiisa iyo hasaawihiisa iyo lafadhigiisa munaafiqiinta buu la jiraa, annaga wax kaloon ka naqaana ma laha. Faqala rasul wuxuu yidhi sal slm: faina allaha, alla weyne, qad xaram, wuxuu ka xaram yeelay, cala naari, naar wuxuu ka xaram yeelay, man qaala, qofka yidhahda laa ilaaha ila allah, qofka yidhahda uu ka xaram yeelay naar, yabtaqii, isagoo ku dalba oo ku doonana muxuu ahay laa ilaha ila allahdaas, yabtaqii, ku dalba, bidalika, arrinka asagoo laa ilaha ila allah, wajha allahi, wajiga ilahi subxana wa tacala. Munaafiq marka waji alla miyuu ku doonanaya? Waa maya. Laakiin ninka asaga inuu munaafiq yahay ama munaafiqnimo ay ku jirta, nabiga calayh salat salaam muusan caddaynin. Ninkii asagahana waa loo diiday. Marka dambena qaacida waxaa la ta'siiliyey, ama ninkaa soo galo ama ha ka maqnaadee, qofka marba hadduu muxuu ahay laa ilaha illa allahu yidhahdo, wejiga allana uu ku doona in muxuu ahay ilahay naar oo ka xaram yeela subxana wa tacaala. Waa bishaaro aad u weyn xaqiiqatan. Nacam. Muttafaqun calayhi. Wa Citbaan bikasri lcayni, caynta oo la hoos dhaba, almuhmalati, la dhibac tiray, wa iskaani taa'i, taada oo la reebo, almuhanaati ee la kor dhibceeyey, laba dhibac dusha laga saaray, fowqu, kor, wa bacdaha, gadaasheedna, ba'un muwaxadatun, ba muxuu ahaa hal dhibac dusha ka saaran. Alkhaziiratu bilkhaa'i almucjama, waa kha la dhibceeyey, iyo wazaa'i za, hiya daqiiqun, waxaa daqiiq buda weeyaan, buda oo yudbaqu, la kariyo, bishaxmin, cadiin amaba baruur lagu kariyo weeyaan. Wa qowluhu haaba rijaalun bithaai lmuhallatha, taada oo muxuu la saddex kordhabay, ay jaauu, way yimaadeen, wajtamacuu, way kulmeen weeyaan. Xadiidka 418aad, wa can Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu qaal, wuxuu yidhi: qadima, waxaa soo galay, Rasul rasuulka alle wuxuu la soo galay bisabyin, dad lasoo qafaashay oo gaalo ah. Sabyiga haaliban waxaa la yidhahdaa ilmaha iyo carruurta lasoo qafaashay ayaa la yidhahdaa sabyiga, laakiin dadka waaweyn iyo ragga iyo ayaga maxaa la yidhahdaa? Asra ayaa la yidhahdaa. Marka sabyiga haaliban waa dumarka iyo carruurta oo muxuu ahaa lasoo qafaashay. Qadima wuxuu la soo galay rasul rasuulka sal allahu aleyh wasalam bisabyin, waxaa weeyaan dad lasoo qafaashay oo carruur iyo dumar ah. Faida imra'atun, waaba haweeney oo min asabyi, dadka lasoo qafaashay ka mid, tasca, way ordaysaa. Id wajadat, waxay heshay marka, sabiyan, canug, fi sabyi, dadka lasoo qafaashay ka dhex heshay canug. Sabigaas akhadatu, kadibna way qabatay, wa alsaqathu, waxay ku dhejisay, bibatniha, caloosheeda ay ku dhejisay, fa ardacathu, kadibna way nuujisay. Riwaayaad kale waxay caddaynayaan inay saas u boodi canug kastoo aragto, muxuu sabiga way ku boodi, way fiirinaysaa, kan kale ku boodi, way dhigi, wahaakada. Mid walba intay ku booday halka saari. Markii ay ogaato inay cunugeeda usan ahayna waa iska dhigi, ilaa marka dambe cunugeeda ay ka dullacdo, kadibna intay ku boodda ay saa u saarta, kadibna ay nuujiso. Faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal ll slam: atarawna, miyaad aragtaan ood u malaynaysaan, haadihi haweenaydan, haadihi almara, haweenaydan, taarixatan, mid ku turaysa, waladaha, canugeeda, fi naari? Canugaanaad aragtaan, islaantan canugaanaad u jeedaan oy saan iskugu dhibaysa, oy saas ugu boodayso, saas u ordaysa, orod caadi ay ku jirtaa, inta ku orod, inta ku orod, inta ku orod, inay canugaas intay qabataan dab ku ridi ma u malaynaysaan? Qulnaa, waxaan idhi: laa wallah, maya, ilaah baan ku dhaaranay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigan alai slat slam: Allahu, alla weyne subxaanahu wa tacala ayaa arxamu, ka naxariis badan, bicibaadii, addoomihiis ugu naxariis badan, min haadihi, haweenaydan, biwaladihi, canugeeda say ugu naxariisanaysa. Allah subxaana wa tacala addoomihiis ayaa kaga naxariis badan weeyaan. Waa bishaar aad weyn. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 419aad. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala, wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal allahu aleyh wasalam: lama khalaqa allahu alkhalqa, khalqiga alla markuu uumay, kataba, wuxuu qoray, fii kitaabin, kitaab wuxuu ku qoray, fa huwa, kitaabkaasna, cindahu, alla agtiisa ayuu ahaaday, fowqa alcarshi, carshiga dushiisa ayuu ahaadaye. Muxuu ku qoray? Ina raxmatii, naxariistayda anoo allah ah subxaana wa tacaala, taglibu, waxay ka qaalib noqonaysa, ka adkaanaysa oo muxuu ahay ka xoog badani, hadabii, caradayda weeyaan. Oo qadabka Allah subxaana wa tacaala iyo caradiisa waxaa ka qaalib ah oo ka muxuu ahaay badan Ilahay subxana wa taala naxariistiisa. Wa fii riwaayatin halabat hadabii, caradayday ka qaalib noqoto weeyaan. Wa fii riwaayatin sabaqat, waxay ka hormartay, hadabii, caradayda. Muttafaqun calayh. Xadiidka 420aad. Canhu, waxaa laga wariy Abu Hurayra radi allahu tacala anhu ardaha, qala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasul rasulka alla sal allah alay slam yaquul, nabigeena lah: jacala allahu, alla wuxuu ka yeelay, alraxmata, naxariista, 100 juz'in, 100 qaybood uu ka dhigay. 100 qaybood ayaa loo qaybiyey. Kow, fa amsaka, alla wuxuu reebtay, cindahu, agtiisa wuxuu ku reebtay, 99, 99 alla ku reebtay agtiisa. Wa anzala, wuxuu usoo dejiyey, fi lardi, arladana, juz'an waaxidan, hal juz buu rabbi usoo dejiyey subxana wa tacala arladi. Fa min dalika aljuz, juska asaga ah, ay yataraaxamu, ay iskugu naxariistaan, alkhalaa'iqu, khalqiga, xataa tarfaca, ilaa ay kor ugu qaado, addaabbatu, daabbadii iyo waxaa weeyaan xayawaankii, ay kor ugu qaado, xaafirahaa, qoobkeeda ay kor ugu qaado, can waladiha, canugeedii, khashyata an tusiibahu, inay asiibto ayada oo ka baqayso weeyaan. Naxariistaas rabbi subxana wa tacala halkaa xabe oo 99 kor lagu reebay, halkaa la soo dejiyey, halkaas ayay khalqiga o dhan iskugu naxariistaan. Halkaas ayaa waxaa weeyaan daabada iyo duurjoogta iyo wixii la midka ah ayaa waxaa weeyaan canugeeda ay lugta kor ugu qaadaysaa. Hadda canuga markuu nuuga oo kale, neef geela, ariga iyo wixii la midka ah, way u aragteen saas, lugta way kor bay ugu qaadaysaa, ama neefka ariga khaasatan. Marka iyo guud ahaanba dameerka xataa waad aragteen, dameerka waad aragteen. Marka naxariista ayada ah waxaa weeyaan waa halkaas naxariis khalqiga o dhan iskugu naxariisana, siduu nabi sheegay sal allahu aleyh wasalam. Wa fii riwaayatin: ina lilahi tacala, alla waxaa u sugnaaday kor ahaaye, 100 raxmatin, 100 naxariisood. Anzala, wuxuu deji, minha, iyada, raxmatan, raxmad oo waaxidatan ee keliya, bayna aljinni, jinniga udhexaysa, walinsi, insiga, iyo walbahaa'imi, bahiimada iyo xayawaanka, iyo walhawaami, cayayaanka, xataa cayayaanka caadiga oo baaleyda iyo haanlaha iyo waxyaabaha la midka kulli, iyo kabajaanka iyo. Fa biha, naxariista ayada ayaa tacaatafuuna, iskugu muxuu dhimriyaan oo iskugu naxariistaan. Wa biha, naxariista ayada ayaa taraaxamuuna, iskugu naxariistaan. Wa biha, ayada ayaa tactifu, ay ugu naxda oo ay ugu dhimrisa, alwaxshu, duurjoogta, libaaxa iyo wix lamidka, calaa waladihi, canugeeda weeyaan. Wa ahara allahu tacala, alla wuxuu dib u dhigay, 99 raxmatan, 99 naxariisood oo yarxamu, ugu naxariista, biha, iyada, cibaadahu, addoomihiisa ugu naxariista, yowma alqiyamati, maalinta qiyama. Muttafaqun calayh. Allahu akbar. Warawaahu Muslimun aydan, Muslim wuxuu wariyey min riwaayati Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: ina lilaahi, alla weyne tacaala korahay, waxaa u sugnaatay Ina lilaahi, alla weyne waxaa u sugnaatay, miata raxmatin. Ina lilahi, alla weyne waxaa u sugnaatay, tacaala, alla kor ahaaye, mi'ata raxmatin, 100 naxariisood. Fa minhaa, waxaa ka mid ah 100-kaas naxariisood, raxmatun, hal raxmaa ka mid ah, hal xaba oo yataraxamu biha alkhalqu, khalqiga iskugu naxariistaan, fiimaa baynahum, waa tii dhulka loo soo dejiyey. Wa 99, 99na, liyowmi alqiyaamati, Ilahay wuxuu dibdhigay maalinta qiyaama oo dadku ugu naxariisana khalqigiisa weyn subxana wa tacaala. Wa fii riwaayatin ina Allaha, alla weyne, tacaala korahaya, khalaqa, wuxuu abuuray, yowma khalaqa samaawaat, samaawaadka maalintuu uumay, iyo walarda, arlada uumay, mi'ata raxmatin, 100 naxariisooda uumay. Kullu raxmatin, naxariis la arkaba, tibaaqu maa bayna asamaa'i, samada inta u dhaxaysa, ila alardi, iyo arlada ayay daboolaysaa weyaan, daboolut ama ay buuxinaysaa. Tibaaqaas waa dabool lafdi ahaan, laakiin macnaheeda waxaa weeyaan way buuxinaysaa, samadii arlada inta udhaxaysa ayay buuxinaysaa weyan naxariista ayada. Fajacala minha, alla wuxuu yeelay xaggeeda, fi lardi, arlada, raxmatan, hal raxmad ayuu Rabbi yeelay. Fa biha, halkaas raxmad ayaa, tactifu, ay ugu naxdaa, ay ugu dhimrisaa, ay ugu naxariisataa, alwaalidatu, hooyada wax dhashay, calaa waladihi, canugeeda, iyo walwaxshu, durjooga, iyo watayru shimbirka, watayru shimbiraha, walwaxshu, durjooga, iyo watayru, shimbirka, bacduhaa, barkeed, calaa bacdin, barka kale ugu naxariistaan weeyaan. Fa ida kaana, marka ay ahaatay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, akmalaha, alla wuxuu ku dhammaashtiraa, bi hadihi araxma, naxariistaas ayaduu ku dhammaashtiraa. Oo waxaa weeyaan 99-kii iyo halka xabo dhulka loo soo dejiyaa la isku darayaa, ayadoo 100 uu Rabbi subxana wa tacala addoomihiisa ugu naxariistaa marka. Allahu akbar. Xadiidka 421aad, wa canhu, waxaa laga wari raawiga hore Abi Hurayra miya, radia allahu tacala canhu arda, fima can inabiy, nabigu wuxuu ka wariy sal lla slam, fiima xadiid oo yaxkii uu ka warina nabigeena alayh salat slam can rabbihi, rabbigiis tabaaraka wa tacaala. Qaala rabbi wuxuu yidhi: adnaba cabdun, addoon ayaa dembaabay, demban, dembi ayuu dembaabay. Faqala wuxuu yidhi: Allaahuma kfir lii dembii, rabbi ow dembigayga ii dhaaf. Faqala wuxuu yidhi Allahu tabaaraka wa tacala: adnaba cabdii, addoonkayga baa dembaabay, demban buu dembaabay, dembi. Facalima, addoonkayga wuxuu ogaaday, ana lahu, isaga inuu u sugnaaday, rabban, rabbi inuu sugnaaday ayuu ogaaday, oo yakfiru, dhaafa, addamba, dembiga dhaafa, oo wayahudu, qabta, bidembi, dembigana qabto, qofku rabana dembiga u qabto, qofku rabana iskaga dhaafa. Uma caada, kadibna addoonka wuu noqday oo faadnaba, haddana dembiguu ku dhacay. Faqala wuxuu yidhi: Ay rabbi, rabbiyow, ikfir lii dembii, dembigayga ii dhaaf. Faqaala tabaaraka watacala, rabbi wuxuu yidhi: adnaba cabdii, addoonkaygu wuu dambaabay, demban, dembi, oo facalima, wuxuu ogaaday, ana lahu, isaga inuu u sugnaaday, rabban, rabbi oo yakfiru demba, dembiga dhaafo, oo wayahudu bidembi, dembigana dadka u qabta. Uma intaa kadib caada, wuu laabtay, oo faadnaba, wuu dembaabay. Faqala wuxuu yidhi: Ay rabbi, rabbiyow, ikfir lii dembii, dembigaygii dhaaf, waa mar saddexaadkii. Faqaala tabaaraka watacala wuxuu yidhi: adnaba, wuxuu dambaabay, cabdii, addoonkayga, demban, dembi. Facalima, wuxuu ogaaday, ana lahu rabban, rabbi inuu leeyahay, yakfiru demba, dembiga dhaafo, oo wayahudu bidembi, dembigana dadka u qabto hadduu rabo. Qad hafartu, waan u dhaafay, licabdii, addoonkayga waan u dhaafay. Falyafcal, ha fala addoonkayga, maa shaa, wax alla wuxuu doona ha sameeyo, ayuu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Xadiis alqudsi muttafaqun calayh. Wa qowluhu tacala falyafcal maa shaa, falyafcal maa shaa, maxaa loola jeedaa? Ay maadaama intuu daa'im ku yahay, yafcalu, mid samayna, hakada sidaas, hakada sidan, yudnibu, wuu dambaabayaa, wayatuubu, wuu tooba keenaya, akfiru lahu, waan u dhaafaya. Fa ina tawbata, towbada, tahdimu, way dumisaa, maa qablaha. Laakiin waa inaan laisku halaynin. Faina tawbata tahdimu maa qablaha, towbada waxay dumisaa wixii ka horreeyey. Waa inaan laisku halaynin marka naxariista Allah iyo towba keenka, maxaa yeelay kaligeed aan laisku halaynin oo juhdi badan la bixiyo. Naxariista Allah waa laisku halaynaya, shaki ma laha, laakiin towba keen waa towba keenaysa aan laisku halaynin. Naxariista Allah waa laisku halaynaya, ciyaadan billah inaan laisku halaynin, laakiin waxaan kala jeedaa towba keen waa towba keenaysaa, dembi iskaga dhac, berri waa lagu dhaafaya, maya. Maxaa yeelay waxaa dhici karta adoo towbadii aanan gaarin oo dembiga ku dhacay ama dembigaba faraha kula jira inuu ku yimaado haadim alladaat, macaanyaalka kii goyna inuu ku yimaado, kadibna halkii lagugu qibloodo, fayacmalu bicamali ahli nnaar, kadibna fayadkhuluha, ay kugu dhacdo weyaan. Marka waa in la dadaalo. Haddii marka dembi qofku ka dhaca, inuu marka towbada u degdego. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Marka laakiin xadiidka gaayadiisa waxay tahay, xadiisulqudsiga iyo qiimihiisa, in Rabbi subxaanahu wa tacala addoonkiisa inuu tooba keeno ay wax weyn oo aad u weyn oo aad u weyn agtiisa ay alla ka subxana wa tacaala. Nacam. Wa canhu waxaa laga wariy Abu Hurayra radi allahu tacala anhu ardaha qala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, naftaydi, biyadihi ay ku sugan tahay, low lam tudnibuu, haddaadan dembaabin, ladahaba allahu bikum, alla wuu idinla tegi lahaa oo waa idin qaadi lahaa, waa idin halaagi lahaa. Kow, wa jaa, wuxuu la imaan lahaa Rabbi, biqowmin, qolo, yudnibuu, dembaabaan, fayastakfiruuna, kadibna dembidhaaf alla weydiisana, fayastakfiruuna, dembidhaaf weydiisaan Allah alla weyne tacaala korahaye, oo fayakfiru, u dhaafa, lahum ayaga. Rawahu Muslim, xadiidkan Muslim ayaa wariyay. Marka haddii aad malaa'ig ahaan lahaydeen, meesha malaa'ig lagama rabo, meeshaan malaa'ig lagama rabo. Waxaa weeyaan Dad dambaaba oo tooba keena ayaa loo baahan yahay. Rabbi subxaana wa tacala saas ayuu rabaa. Haddii ay ummadda dhan wada malaa'iki ahaan lahayn oo waxaa dambaaba laga wayn lahaa, inta la halaaga kadib qoomka la keeni lahaa. Waad garan kartaan marka bini aadamka arrinteeda maxay tahay? Bini aadamkaaba ka samaysan annafs alamaara bisuu ayaa Rabbi subxana wa tacala ku rakibay. Shahwo ayaa ku rakiban. Waxyaabihii jannadii lagu muxuu ahaa gelitaankeedii, xufat iljannatu, jannadii waxaa weeyaan waxaa lagu wareejiyey naar baa waxaa lagu wareejiyey waxyaabaha nafta ay muxuu ahay necabta weeyaan. Jannadana waxaa lagu wareejiyey, naartana waxaa lagu wareejiyey. Yaa rabtaa fariisa marka. Ayib, marka waxaa weeyaan maadaama arrintaa jirto, qofka dembi ma hurayo, dembi ma hurayo weyaan. Sidaa darteed Rabbi subxana wa taala maadaama uu ogsoon yahay khalqigan asaga u khalqay dembi inuusan huraynin, in waxaa weeyaan towbadii daa'iman wa abadan loo bandhigo oy u waran tahay oy u ballaqan tahay oo habeen imaanin uu tooba keeni karo ayaa muxuu ahaa xadiidka laga qaadanaya, ayana aadna wanaag badan toobada in lagu dadaalo. Xadiid 423aad, wacan Abi Ayuubin waxaa laga wariyay Alansaari radi Allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi: samictu rasuul baan ka maqlay nabiga alla sal slam yaquul, nabiga nolo: lowlaa annakum adinka haddaadan tudnibuuna dembaabi lahayn, la khalaqa Allahu, alla wuxuu uumi lahaa, khalqan uun ayuu uumi lahaa, yudnibuuna dembaabaan oo fayastakfiruuna dembidhaaf weydiistaan oo fayakfiru uu dhaafa lahum ayaga. Rawahu Muslim. Xadiidkan Imaam Muslim ayaa wariyey. Xadiidka 424aad, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahaynay qucuudan kuu fadhiyay maca rasul rasuulka alla la fadhinay. Macanaa waxaa nala jiray Abu Bakrin wa Cumaru, Cumar iyo Abubakar baa nala jiray. Fii nafarin koox ayaan aan ahaynay weeyaan. Faqaama rasuululah baa istaagay sala Allahu alay wasalam, nabiga alla ayaa istaagay, min bayni adhurina, dhabarkanaga ayuu ka kacay. Saan oo kale loo fadhiyey, wuu naga dhex baxay, wuu naga tagay weeyaan. Nabiga alayh salat slam uu istaagay. Fa abtaa calayna, kadibna waa nagu soo daahay. Fakhashiina waxaan ka baqnay an yuqtataca in la afduubto oo lala go'a duunana annaga muxuu ah sokadeen, oo nabiga alai slat slam inta loo dhuunta kadibna ama la afduuba ama biikhtiyaal lagu sameeyo oo la jaro, la ajaro cafwan. Fafazicnaa kadibna fafazicnaa waan argagaxnay. Faqumnaa kadibna waan wada istaagnay. Kuntu waxaan ahay awal man fazica, qof argagax kan u horreeyay aniga ayaan ahay ayuu leeyahay ninka la yidhahdo Abu Hurayra radi Allahu tacala anhu ardaa. Waa muxuu ahay? Waa khaliilkiisii, awsaanii khaliilii waa tii uu dhihi jiray, radia Allahu tacala anhu ardaa. Fakharajtu waan baxay, abtaqii anoo dalbaa rasuula rasuulka alla sal slam, xataa ataytu ilaa aan ka tago xaa'itan beer oo lil ansaari, ansaar ay leedahay, beer reer ansaareed ay leeyihin ilaa aan ka gaaro weeyaan. Wadakara alxadiid, xadiidka aad buu dheeraa, bituulihi dhirarkiisa, nacam, ilaa qowlihi uu ka gaara. Faqaala rasuul wuxuu yidhi, nabigu la kulmay dabcan, nabiga wuxuu yidhi dhib ma jirin, dhib ma jirin, saasuu nabiga ku yidhi alayhi slat slam. Xadiidku dheeraa. Kadibna waxaa weeyaan nabiga wuxuu ku yidhi marka alayhi slat slam, faqaala wuxuu yidhi nabigan alayhi slat slam: idhab Abu Hurayra, tag, faman laqiita qofka aad la kulanto waraa'a hada alxaa'id, beertaan muxuu ahay dusheeda aad kula kulanto, yashhadu isagoo yashhadu oo qira an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo oon Allahin inuusan jirin qira, mustayqinan yaqiinsan biha iyada qalbuhu qalbigiisa uu yaqiinsan yahay, fabashirhu waxaad ugu bishaaraysaa biljannati, jannada ugu bishaaray weeyaan. Rawahu Muslim. Marka laa ilaaha ila Allah mustayqinan biha qalbahu, ya janna in loogu bishaaray weeyaan. Waa wax aad weyn. Xadiidka 425aad, wacan Cabdillahi bn Camr bn Caas radi Allahu tacala canhuma ana nabiya nabigeena sal slam tala wuxuu akhriyay qowla Allahi tacala, alla qowlkiisa ayuu akhriyay, qowl Allahi caza wajal fii Ibraahiima sala Allahu calayhi wasalam, oo nabi Ibraahim ku saabsan ayuu akhriyey: Rabbii Rabbiyow, hadalkaas Ibrahim baa dhihi alayh salaam, Rabbi Rabbiyow, inahunna asnaamta, inahunna asnaamta adlalna waxay baadiyeeyeen kaiiran in badan oo min annaasi dad ka mid ayay baadiyeeyeen. Faman ittabacanii qofka i raaco fa innahu isaga minii aniga ayuu iga mid yahay Rabbiyow. Wa qowla Ciisa, nabi Ciise qowlkiisa ood alla ka warramay ayuu muxuu akhriyey, sidaasoo kale ayuu akhriyey, oo muxuu ahaa: in tucadibhum haddii aad cadaabto, fa inahum iyaga cibaaduka addoommahada way Rabbiyow. Wain takfir haddii aad u dhaafto lahum ayagana, fa inaka anta adiga ayaa alcasiizu allihii qaalib ah, alxakiimu xikmad badan weeyaan. Farafaca yadayhi, nabiga gacmihiisa ayuu kor u qaaday, wa qaala wuxuu yidhi: Allaahumma allahi ummatii ummatii, ilaahay ummadayda ummadayda u naxariiso oo hanaarin weeyaan. Wabakaa nabigu ooyey calayhi salatu salaam. Faqaala Allahu caza wajal, alla wuxuu yidhi: yaa Jibriilu Jibriilow, idhab u tag ilaa Muxamedin, nabi Maxamed u tag, wa rabbuka rabbiga yaclamu ogaan badan Fasal warabuka rabbigaadan aclamu, isagaa ogaan badan oo ogsoon weeyaan. Yaa Jibriil, Jibriil, idhab, u tag, ilaa Muxamedin, nabi Muxamed, warabuka rabbiga ayaa aclamu, kaaga aqoon badan oo aqoon badan weeyaan. Fasalhu, waxaad weydiisaa, maa yubkiihi, wax ka ohinsiinana soo weydii weeyaan. Faataahu Jibriil baa u yimid, faahbarahu rasuululah, rasuulka Allah wuxuu u sheegay, bima qaala, wuxuu yidhi, wa huwa aclamu, isaga oo muxuu ahaa ogsoon weeyaan. Yaa Jibriilu, qaala Allahu caza wajal, alla wuxuu yidhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab, aad, ilaa Muxamedin, nabi Maxamed aad, warabuka rabbigaana aclamu, mid ogaan badan weeyaan, oo waxa Muxamed muxuu ahaay warka uu sheega ay wax uu sheegay uu kaa ogaan badan yahay. Fasaluu, kadibna waxaad weydiisaa, maa yubkiihi, waxa ka ohinsiina. Faataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimid, faahbarahu rasul rasuulka Allah u sheegay sal slam, bima qaala, wuxuu yidhi, ummatii, ummatii inuu yidhi weeyaan. Qaala, wuxuu yidhi, wahuwa aclamu, ilahayna asagaa ogsoon, isagoo ogsoon weeyaan. Qaala Allahu, Allah wuxuu yidhi tacaala: yaa Jibriil, Jibriilow, idhab, aad, ilaa Muxamedin, nabi Maxamed, faqul, waxaad tidhahdaa: ina annaga oo Ilaaha subxaana wa tacaala sanurdiika, waan ku raaligelinaynaa, fii ummatika, ummadaada waan kugu raaligelinaynaa oo waan kaa raaligelinaynaa weeyaan. In ayaga la cadaabo amaba la xumeeyo amaba meel aadan rabin lala aado, waan kaa raaligelinaynaa insha Allahu tacala. Meel waxaa way xun ma geynaya wey macnaheeda. Sanurdiika, waan ku raaligelinaynaa, fii ummatika, ummadaada waan kugu raaligelinaynaa, walaa nasuu'uka, kumana xumayn doono weeyaan. Saasuu Ilahi subxana wa tacala ballanta u qaaday. Rawaahu Muslim. Allahu akbar. Xadiidka 426aad, wa can Mucaad bni Jabal radi Allahu tacala anhu qala, wuxu yidhi Mucaad: kuntu waxaanay ridfa nabiy, nabiga mid la saaran, calaa ximaarin, dameer baan la saarnaa, sala Allahu aleyh ali wasalam. Nabiga tawaaduciisa tusinaysa arrintayda iyo siduu uu si hoos hoos isugu dhigay oo Ilahay subxana wa tacala iskugu dullaynay. Faqala, wuxu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, hal tadri, ma garanaysaa, maa xaqullahi, xaq alle wuxuu yahay, calaa cibaadii, addoomihiis uu ku leeyahay, wamaa xaqu lcibaadi, addoomma xaq ay ku leeyihin, cala Allah alla weyne? Qultu, waxaan idhi: Allahu alla weynihi warasuulu, rasuulkiisa, aclamu, og weeyaan oo ogaan badan. Qala, wuxuu yidhi: fa ina xaqa Allahi, xaqa alle, cala alcibaadi, addoomaha uu ku leeyahay muxuu yahay? An yacbuduuhu, inay caabudaan, walaa yushriku, ayan la wadaajinin, bihi Allah, shay-an shay. Dad baa diin waxay ka dhigteen alshraaku billahi caza wajal, taasay ka dhigteen. Waad garanaysaan kitaabka la yidhaha Alfuyuudaat Alrabbaaniya, amaba annaga Soomaalida u naqaano kitaabka Munaaqibka u naqaano. Kitaabka isaga ah waxaa weeyaan waxyaabaha ku yeela waxyaabaha runtii qof muslim ah oo aqoon u lah, qofkaan aqoon u lahayn dabcan moogta isaga waa iska macduur, laakiin qof muslim oo aqoon u lah waxaa weeyaan uu ku dhawaaqi kara maahan. Waxyaabaha ugu daran horani waan maraan sheegan aan filaya, waxaa ku qoran waxyaabaha ugu daran. Been hortoo dhan waa iskugu timid, beenoo dhan min awaliha ila aakhiriha. Wa kuntu maca Ibraahiima mulqaa binaarihi wama burida niiraanu ila bidacwatii, wa kuntu maca Yacquuba ghashwata caynihi wama buri'at caynaahu ila bitaflati. Wuxuu leeyahay Nabi Ibrahim alayh salat slam ayaan la jiray markii dabka lagu riday. Dabka isaga ahna waxaa weeyaan wax kaloo lagaga damay ma jirta ilaa ana Alla u baryay. Oo Sheekh Cabdiqaadir basaadii ay leeyihin way ku been abuuranayaan. Kadalika wa kuntu maca Yacquuba qashwata caynihi, Nabi Yacquub markii indhaha uu beelay oo inta Banyaamiin iyo muxuu laga qaaday, Yuusufna uu muxuu ahaa kasii horray, indhaha u beelay. Wa kuntu maca Yacquuba qashwata caynihi wamaa buri'a caynaahu ila bitaflati, aniga ayaa tuf ku dhahule, anaa ku tufay. Horta been waa taas, xagga iska dhig. Waana dee waxyaaba badan oo noocaasa. Wakuntu maca raaci dabiixi fidaahu wamaa nazala kabashaan ila bifatwati. Markii muxuu ahaa Nabi Ismaaciil la gowrici rabay ayaan la taagnay buu leey. Labada muxuu ahaa wan oo soo degtay wafadaynaahu bidibxin cadiimin, fatwo ani aan bixiyey ayaa lagu soo dejiyey. Marka adi baab iska cajaa'ib badan oo qasacbilaad ah ayaa budka ah kaas xagga waa been moogta, been waa qofun been sheeg, beenaala ah warkiis waa. Laakiin waxaa ka daran, ikhwaani fillah, mas'alada ah ana alwaaxidu. Bal dhegaysto, ana alwaaxidu. Waxaan filayaa safxada waxay ku taallaa, dabcan waad ugu noqon doontaan insha Allah, waxba intaan isku dhibin maadaama aanan hubin. Waxaa weeyaan ana alwaaxidu alfardu alkabiiru bidaatihi, ana alwaaxidu alfardu alkabiiru bidaatihi. Intaa marka la yidhahda maxaad u fahmi kartaan? Allah ad u fahmi kartaan, sooma? Kadibna wuxuu daba dhigay ana alwaasifu almawsuufu shaykhu ariiqati. Halkaasuu daba dhigay ana alwaasif almawsuuf oo ah shaykhu ariiqa. Marka waxaan kala jeedaa waxyaabahaas ayaga ah, ikhwaani, qof marka waxaas ku jira ma halkaan ma helaya ya? Arrinta ayada waa arrin runtii khutuuro badan aad u lah, arrin khutuuro badan waa almuujibataan. Waa soo marnay xal, waad garanaysaan. Marka arrinta ayada nimiyahu dadka ayaga ha loo ooyo.
Muran iyo inkaaray qabaan iyo waxaas ma ahan xaqiiqatan. Dadka ayaga ah waa dad runtii in haddii ay baroor diiq iyo ay muxuu ahaa kolleyba ay bannaan tahay fii sharcina in loo baroor diiqo oo macni laiskugu yimaado oo loo ooyo oo muxuu ahay baloo dhan loo sameeyo mudan waa xaqiiqatan. Ilan waa dad islaamnimo iyo diin iyo khayr raba oo janno raadinan, shirki iyo gaalnimona ka raadinan muxuu ahaa diin. Soo imtixaan ma ay janno ka raadinan, aad u xanuun badan waa. Ana alwaaxidu alfardu alkabiiru bidaatihi, ana alwaasifu almawsuufu shaykhu ariiqati. Intaasaa marka kaga filan. Wax kaloo ku qoran adinka waad la yaabaysaan hadda waxyaabaha qaraa'ibta ku qoran waxaad xataa fahmi kartaan maahan, waa qariib qof muslima. Culimada in badan waxay leeyihiin niman yahuud ayaa qoray kitaabka, niman yahuud ayaa qoreen oo u nisbeeyeen alimaam alcaalim alwaric altaqi addaaciya alimaam asheekh Cabdilqaadir Aljaylaani Alkaylaani. Ninkaas 450kii malahu dhintay. Maa min fannin min alfunuun lahu kutub, xataa fi alcaqiida kitaab alqunya ayuu leeyahay. Waxaa weeyaan fiqiga saas oo kale waa nin la yaqaano, waa xambaliyu ahaa madhab ahaan, xataa waa nin la yaqaano, waa nin aad mu'athir aho wacdi badan. Isaga iyo Ibn Aljawsi labada nin ugu muxuu wacdiga badan ay ahaan jireen, oo hal majlis ayaa laga yaabaa inay ku tooba keenaan markuu khudbeeyo ood muxaadareeyo 200,000 oo qof ay ku tooba keenaan oo faasiqiin aha. Saasuu ahaan jiray, nin aad noocaas u ah oo muxuu aad u qiimo badan. Marka alcumuum arrinta ayada, ikhwaani, waa arrin khatar ah oo aad iyo aad in looga murg u baahan. Beryahan arrinteeda waa la fududaystay oo sidii berigii hore looga xamaasaysnaa looma xamaasaysno. Marka arrinta ayada, nimiyahow, boorka dib ha looga jafa oo ummadda ya.
Maya, yani dadka waa kasoo tagaya, waa maxaa waxaan Soomaaliya noqon.
Waa fiicanta, waxaan aad u rabno waa, laakiin waxaan u malaynaa durbaantun ma yara. Durbaantunka saan ma ahaan jirin, aad buu u batay durbaantunkaasna. Haddii aad wax iska khaalis iyo bidca iska ahaan layd kooban waxba maahateen. Waxaan ka yaabaya inuu shirki dadka u dhuunto. Bidcada dembi walba ayadaa ka weyn. Maa min dembin min adunuub, xataa qatlu nafsiga ayadaa ka dembi weyn. Maxaa yeele qofka qatliga nafsiga, muxuu nafta gooya, wuxuu aaminsan yahay mudnib inuu yahay, wuu dambaabay ayuu aaminsan yahay, wuu tooba keeni, wuu qoomamayni. Laakiin qofka bidcada ku jira wuxuu u haystaa kii jannada lagu galaa inuu yahay, kii Rabbi subxana wa tacala looga dhawaanaya inuu yahay, saas u haystaa. Halkaasaa baabi'ini marka qofka wax dila taas waa weligii kama tooba keenaya. Addanbu yutaabu minhu walbidca laa yutaabu minha. Nacam. Wa xaqu lcibaadi, addoomma xaq ay kuleeyihin, cala Allah alla weyne subxaana wa tacala, anlaa yucadiba, inuusan cadaabin weeyaan, man laa yushriku, qofkaan la wadaajinayn, bihi isaga shay-an shay weeyaan. Faqultu waxaan ya rasuul Allahi, afalaa ubashir naas, dadka baan u bishaaray? Qala wuxuu laa tubashirhum, ha u bishaarin, fayatakiluu, way tala saaranayaan. Arrinta ayada ah ay muxuu ahaa in bishaarada intay maqlaan bay cibaadada ka tagayaan, waxba u bishaarayn. Xadiidka 427aad, can Bara bni Caazib radi allahu tacala canhu can nabi wuxuu ka wariy sal slam, qaal nabigan wuxuu yidhi: almuslimu, qofka muslimka ah, almuslimu, qofka muslimka ah, idaa su'ila, haddii la weydiiyey, fi lqabri, qabriga lagu weydiiye, yashhadu, wuxuu qirayaa, an laa ilaaha ila Allah buu qirayaa, wa anna Muxamadana rasuulullah ayuu qirayaa. Qofka muslimka haddii qabriga lagu weydiiyo oo la yidhahdo muxuu ahaa ashhaado ama man rabbuk, man nabiyuka, wuxuu qirayaa an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, saasuu qirayaa. Fadalika, qiritaanka isaga iyo waafajinta la waafajiyey, qowluhu tacaala, waa qowlka Alle rumayntiisa subxaana wa tacaala. Qowlka Alle muxuu yihi marka? Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Yuthabitu allahu, Alla wuu sugayaa, aladiina, duulkii, aamanuu, Alle nabi rumeeyey, bilqowli ayuu ku sugaya eray athaabiti ee sugan, fi lxayaati dunya, adduunyadan, iyo wa fi laakhirati, aakhira. Waa kalimad tawxiidka, laa ilaha illa Allah Muxamed rasuul Allah. Muttafaqun calayh. Xadiidka 428aad, wa can Anasin radi allahu tacala canhu can rasul rasulka wuxuu ka wariy sal allah alay slam, qaal nabigan wuxuu yidhi: ina alkaafira, qofka gaalka ah, idaa camila, hadduu camal fala, xasanatan, wanaag hadduu camal fala, udcima, waa lagu quudiyaa, biha, xasanadaas darteed, tucmatan, quud ayaa lagu quudiyaa, min addunya, adduunyada ayaa lagaga quudiyaa weeyaan. Haddii gaalka aad wanaag sameeyo, adduunkan ad Ilahay ku bulaaliya ood muxuu abaalkiis lagu siiya. Wa ama almuminu, muminka miya, fa ina Allaha tacala, alla weyne kor ahaye, yudakhiru, wuxuu kaydiyaa, lahu asaga, xasanaatihi, xasanaatiis u kaydiyaa, fi laakhirati, aakhira uu kaydiyaa.
Wayucqibuhu wuxuu muxuu ahay ku ciribsiiyaa oo adduunkan uu ku siiyaa risqan, irsaaqad, fi dunya, adduunyada, calaa taacatihi, taacadiisa muxuu ayuu ku siiyaa weeyaan. Wa fii riwaayatin ina Allaha alla weyne tacaala korahaya laa yadlimu mu'minan, mu'min kama dulmiya, xasanatan wanaag yuctaa biha, waxaa lagu siiyaa fi dunya, adduunyada ayaa khayr iyo risq iyo sica iyo caafimaad iyo wanaag lagu siiyaa. Kow wayucibu, nacam, yuctaa fi dunya wayujzaa, waa lagu abaalmaryaa, biha iyada xasanada, fi laakhirati, aakhirna waa lagu abaalmarya oo jannada lagu siiyaa weeyaan. Wa ama alkaafiru, gaalka miya, fa yutcamu, waa lagu quudiyaa, bixasanaati maa camila, wuxuu u camal falay xasanaadkooda, lilah alla weyne u camal falay tacaala korahaya, fi dunya, adduunyadan ayaa lagu bulaaliya oo khayr oo adduun lagu siiyaa weeyaan. Xataa idaa afdaa, markuu gaaro, ila alaakhirati, aakhira, lam yakun lahu, uma sugnaata, xasanatun, xasana oo yujzaa biha, lagu abaalmariyo. Rawahu Muslim. Maxaa yeelay ya waxaa ka maqan furihii. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuuran. Furihii lagu galaayey ayaa ka maqan oo ah kalimatu laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah. Xadiidka 429aad, wacan Jaabirin radi Allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Jaabir, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala Allahu aleyh ali wasalam: mathalu salawaati alkhamsi, salaadaha shanta tusaalahooda iyo mathalkooda, ka mathali nahrin, waa webi oo kale, jaarin, socdo, hamrin, weliba mool ah oo aad muxuu ahaa u biyo badan, calaa baabi axadikum, midkiin albaabkiisa mara, yakhtasilu, ka kormayrto oo ku qabaysto, minhu isaga xaggiisa, webigaas xaggiisa, kula yowmin, maalin la arka, khamsa maraatin, shan jeer aad ku qabaysto. Saas weeyaan salawaadka shanta. Marka dembigii wax alla wax kusoo fulo baad duhurkiia kaa dhaqi, casrkiia kaa dhaqi, maqribkiia kaa dhaqi, cishihiia kaa dhaqi, fajarkiia kaa dhaqi, wahakada. Saas weeyaan. Nacam, rawahu Muslim. Alqamru alkaiir, waa badan weeyaan, biyo badan. Xadiidka 430aad, wacan Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma qala, wuxu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasul rasulka alle sal Allahu alay slam yaquul, nabiga alloola: maa min rajulin, nin ma jiro oo muslimin, muslima, oo yamuutu, geeriyooda, oo fa yaquumu, ay istaagaan, calaa janaasatihi, janaasadiisa, 40 rajulan, 40 nin, oo laa yushrikuuna, aan la wadaajinayn, billahi alla weyne, shayan, waxna, ilaa haddii ay jirta miya oy dhacdo arrinta ayada, shafacahum Allahu, Ilaahay baa ka shafaaca aqbala oo ka erga aqbala, fiihi, meydka asaga ah iyo janaasada ayada weeyaan. Ilaahay janno sii, Ilahay jannada wuu siinaya subxana wa tacala. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin 100. Saas weya. Rawahu Muslim. Intuu yar waa 40, weliba sufuuftan in afar la gaarsiiyo iyo wix ka badan ayaa ayadna waarida weeyaan. Xadiidka 431aad, wacan Ibni Mascuudin, waxaa la wariyay Cabdullahi ibn Mascuud waxaa weye radi Allahu tacala anhu ardaa, qaal wuxuu yidhi: kunaa, waxaanayna, maca rasul rasulka ale sal allah alay slam fii qubatin, teendha ayaan ku jirnay, qubad, naxwan min 40, 40 ayaanu ku dhoweynay, naxwan min 40, 40 in ku dhow oon ka fogeen. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu calayh slat slam: atardawna, raalli ma ku tihiin, muminiintiyey iyo ummadda Nebi Maxamedey, an takuunuu, inaad ahaataan, rubca ahli ljanna, ahluljannada afar meelood marka loo qaybay hal meel inaad ka noqotaan oo 25% aad ka noqotaan, raalli ma ku tihiin? Qulnaa, waxaan idhi: nacam ha. Qaala wuxuu yidhi: atardawna, raalli miyaad ku tihiin, an takuunuu, inaad ahataan, ulua ahli ljanna, ahlu jannada marka saddex meelood loo qaybay hal meel aad ka mid aad ka noqotaan, muxuu ahay, raalli ma ku tihiin? Qulnaa, waxaan nacam ha. Qaala nabiga wuxuu yidhi alayh slat slam: waladii, allih baan ku dhaartay, nafsu Muxamedin, Nabi Maxamed naftiisa, biyadii, gacantiisa ay ku sugan tahay, innii aniga la arju, waxaan rajaynaya, an takuunuu, inaad ahataan, nisfa ahli ljanna, ahlu jannada niskooda inaad ahataan rajaynaya weeyaan. Allahu akbar. Wadalika, arrinka asagana sababta waxay tahay ana aljannata, jannada, laa yadkhuluhaa, ma gala, ilaa nafsun, naf oo muslimatun, muslim mooye naf kale ma gasho. Wamaa antum, adinkana ma tihiin, fii ahli shirki, marka loo fiiriyo dadka ahlu shirkiga loo lidiin fiiriyo, ma tihiin cadad ahaan iyo tir ahaan uu ka hadla nabiga alai slat slam, ilaa kashacrati albaydaa, tin cad oo fii jildi thawri, dibi maqaarkiisa, muxuu ahaa, fii jildi thawri, dibi maqaarkiisa ku taallo, alaswad, ee madow, aw ka shacrati, tin asawdaa ee madow oo fii jildi athawri, debiga, muxuu ahaa, dibiga maqaarkiisa ama haragiisa, alaxmari, ee cas ku taalla unbaad la tootiin. Yacni neefka looda ah ama debiga ama dibiga waxaa weyan taqriiban miqaa ku taalla oo tin ah, Allahu aclam. Maca dalika hal tin haddii aad wada cas yahayna hal tin oo cadoo ku dhex taalla waa. Haddii aad muxuu ahaa madow, haddii aad cas yahayna waa hal tin oo madow ku dhex taalla. Haddii uu madow yahayna hal tin oo cas oo ku dhex taalla weeyaan. Inta kale waa ahlunaar. Muxuu ahaa shirkiga saasay ku yihiin ummadda Nabi Maxamed alay slam, saasuu le nabiga alay slam. Oo dadka hadda tusaale ahaan adduunkan meeqa ku nool? Berigi hore maxay ahaan jireen? Waqti dhexdaan soo dhaafnay meeqa ahayn? Afar miyay ahayn? 4 bilyan. Haddana maxay gaareen? Lixa la sheegi sooma? Annaga hadda laba meelahaas muslimiinta lagu sheegaa, hataa laba inay dhameen laga yaaba oo hal iyo bar meelahaas ay yihiin. Waa ummadda Nabi Maxamed markay noqoto. Ummadihii naga horreeyey marka qiyaas marka Saasuu nabigeena sal allahu aleyh ali wasalam. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 432aad, wacan Abi Musa Alashcari radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi nabigeenna, wacan Abi Musa Alashcari waxaa laga radi allahu tacala anhu qala, wuxuu yidhi Abu Muusa, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam, idaa kaana markuu ahaaday yowma alqiyamati, maalinta qiyaamo, dafaca allahu, ilahay wuxuu u dhiibaa, ilaa kulli muslimin, muslim arka, yahuudiyan, nin yahuudi buu u dhiibaa, aw nasraaniyan, nin krishtan buu u dhiibaa. Fayaquulu, kadibna rabbi wuxuu dhahayaa, nacam, wuxuu dhahayaa: haada kanayto fikaakuka, waa madax furashadaadii iyo furashadaadii, min annaar, naarta lagaaga furtay weyaan. Kan ayaa naarta lagaaga furtay, saasuu dhahaya. Wa fii riwaayatin oo canhu laga wariyey Abi Muusa can nabi, nabigu ka wariyay sal slam, qala nabigan wuxuu yidhi: yajii'u, waxaa imaan doona, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama, naasun, dad baa imaan doona, min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah, bidunuubin, dunuub bay la imaan doonaan, amhaal aljibaal, buuraha oo kale ay la imaan doonaan, yakfiruha allahu, ilahay baa u dhaafa, lahum ayaga. Rawahu Muslim. Marka saas ayuu nabigeen sal allah alay slam. Qowluhu dafaca, wuxuu u dhiibaa, ilaa kulli muslimin yahuudiyan aw nasraaniyan, hadalkaas isaga macnihiisu wuxuu yahay, fayaquulu hada fikaakakum min annaar, macnaahu wuxuu yahay maa jaaa, wuxuu ku imaaday fii xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu, likulli axadin, qof kasta, manzilun, guri ayuu ku leeyahay, fi ljannati, jannada, wa manzilun, gurin wuxuu ku leeyahay, fi naar, naartuu ku leeyahay. Falmuminu, qofka muminku, xadiid kale, falmuminu, qofka muminka, idaa dakhala aljannata, jannada hadduu gala, khalafahu lkaafiru, kaafirka ayaa muxuu u dabamaro, fi naari, naarta, booska aad ku lahay naarta gaalka u dabamaro weeyaan. Liannahu maxaa yeelay mustaxiqun lidalika, arrinkaas ayuu mutay, bikufri, gaalnimadiisa ku mutay. Wa macnaa fikaakukana annaka adiga kunta waxaad ahayd mucaradan, mid uma dhigan oo khatar ugu jira, lidukhuuli naar, naar inaad gasho weeyaan. Wa haada, ninkaanaytana, fikaakuka waa ninka lagugu furtay. Lianna Allaha tacala alla weyne qadara, wuxuu qadaray, linaari, naarta wuxuu qadaray, cadadan, cadad buu qadaray iyo tira go'on oo yamla'uha, buuxiyo. Faida dakhalaha alkufaaru, gaalada hadday galaan, bidunuubihim, dunuubtooda, wa kufrihim, gaalnimadooda, saaruu waxay ahaadaan fii dalika fii macnaa, saaruu waxay ahaadaan fii macnaa alfikaak, furasho macnaheed ayay ahaadaan, lilmuslimiina, muslimiinta lagu furtay ay macnahaas ay qaataan wey. Wallahu aclam. Hadalkaas Imaam Nawawi ayaa raximah llah raxmatan waasica. Xadiidka 433aad, wacan Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: samictu rasulah baan ka maqlay sal ll slam yaquul, nabiga alloola, yudna, waxaa la dhowayn doonaa, almuminu, muminka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, min rabbihi, rabbigiisa loo dhowayn doonaa, xataa yadaca, ilaa uu muxuu ka saaro, kanafahu, asturkiisa, calayhi, uu rabbi ku asturo subxaanahu wa tacaala. Addoonkii la asturaya oo fa yuqariruhu, wuu ogolaysiinayaa, iqraar wuu ogolaysiinayaa, bidunuubi, dunuubtiisa. Dembi filan ma samays? Haa rabbiyo. Dunuubi filan ma samays? Haa rabbiyo. Kaama samays? Haa rabbiyo. Wahaakada, iqraar, ogolaysiin wa. Fayaquulu, wuxuu le: atacrifu demba kada, dembi heblaay ma taqaanaa oo ma xasuusataa? Atacrifu demba kada, dembi hebel ma xasuusataa? Fayaquulu wuxuu: rabbi, rabbi acrifu, waan garanaya, waan ogsoon inaan sameey. Qaala, wuxuu yidhi: fa innii aniga, rabbi baa dhihi subxaana wa tacala, fa innii aniga qad satartuha, waan ku asturay, calayka, dushaadaan asturay, qad satartuha, waan asturay, calayka, dushaada ayaan asturay, fi dunya, adduunyada, oo dembiga aad samaysa waan kugu asturay adduunkii. Wa ana anigana akfiruhaa, waan ku dhaafa, laka adiga, alyawm, maantaan ku dhaafaya. Fa yuctaa, waxaa la siinaya, saxiifata xasanaatihi, xasanaadkiisa saxiifadii waraqda ay ku qorneed basaa loo dhiibaya, tii kaloo laga reebi. Allahu akbar. Muttafaqun caleyh. Kanafahu sitrahu, asturkiisa weeyaan. Sitrahu maxaa idin qoran? Sitruhu, kanafuhu, sitruhu waa asturkiisa iyo waraxmatuhu, naxariistiisa weeyaan. Nacam. Xadiidka 434aad, wacan Ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu, wacan Mascuudin radi allahu tacala canhu ana rajula, ninba, asaaba, ka asiibay oo ka haleelay, min imra'atin, haweeney, qublatan, dhunkasho. Islaan haweeney oo iska socoto qurux badan ayuu dhunkasho un kula booday oo ajnabi ah. Fa ata nabiya, nabiga ayuu u tagay, fa akhbarahu, arrintii u warramay. Markiiba waxaa weeyaan iimaankii ayaa muxuu ahaa markaba ta'niib ku sameeyey. Markaasuu muxuu ahaa nabiga u tagay alayh slat slam, arrintuu ku dhacay isagoo aad ugu murugsan. Faanzala allahu tacala, alla wuxuu soo dejiyey: waaqim asalaata tarafay annahaar wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Waaqim asalaat, salaada og, tarafay annahaar, maalinta labadeed taraf og, iyo wazulafan, qayb oo min alleyl, habeen ka mid og weeyaan. Ina alxasanaati, wanaagyaalka, yudhibna, waxay tegiyaan, ay tagsiyaan, asayi'aat, xumaanyaalkay tagsiyaan weeyaan. Faqaala rajulu, ninku wuxuu yidhi: alii aniga miyay, alii aniga haada, alii miyay ii sugnaatay, haada kan, yaa rasuulallah, aniga un miyay ii sugnaatay? Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin makhaas ay anay tahay. Qaala wuxuu yidhi: lijamiici ummatii kullihim, ummadaydo dhan ayay u tahay weyaan. Muttafaqun calayh. Macnaha marka maxay tahay? Waxaa weeyaan qofka Haddii aad dembi galo, dembiga markuu ku dhacana kadibna uu xasanaad la imaado, dembiga aad ku dhacay xasanaadkaas ayaa tirtira. Laakiin waa inay noqoto dembiga dunuubta saqaa'irta ah iyo wax la midka ah inay noqoto weyaan. Laakiin dunuubta kabaa'irta ah, aqlaba ahlilcilmi waxay qabaan in laabudda min wujuudi wa ixdaai tawba, tawba in lasoo diriye, la dirsiiyo oo muxuu la keeno, waa laga maarmaan ay leeyihiin, raximahum raxmatan waasica. Nacam. Ayib, xadiidka 435aad, wacan Anasin radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi: jaa rajulun baa u yimid ila nabi, nabigeena ayuu yimid sal slam, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqala wuxuu: ya rasuul Allahi, asabtu waxaan asiibay xaddan, ay muujaba xad, wax xad waajibiyo ayaan asiibay, nabi allow. Faaqimhu calaya, nabi allow iga og. Nacam, faaqim fiya, iga oofiye, fii kitaabillahi, kitaabka alle iga oofi weeyaan. Qaala wuxuu yidhi ninka asaga waa ninka dhunkaday haweenaydii. Qaaluu: xaadarta macana asalaat, salaadda ma nala tukatay? Qaala wuxuu yidhi nabiga alai slat slam, qaal ninka wuxuu yidhi raximahullah radia allahu tacala anhu ardaa: nacam ha. Qaala wuxuu yidhi: qad gufira laka, dembigaada lagu dhaafay. Muttafaqun caleyh. Kaas waa loo dhaafay dabcan, laakiin annaga yaa noo dhaafi? Yaa ogsoon in loo dhaafin kale? Ilahi baa noo dhaafay subxana wa tacala, laakiin yaa ogsoon, yaa ku siiye adiga muxuu ahay garantigaas? Wa qowluhu asabtu xaddan macnaahu macsiyatan, macsiya ayaan la imaada nabi alla oo tuujibu waajibinaysa atacziira, tacziir waajibinaysa, edbin. Xadka ulama jeedo xadka caadiga, rajmiga iyo jaldiga ulama jeedo, waa tacziir ula jeeda weeyaan. Amaba maba ogeen xukunkeeda usan ogeyn. Walaysa almuraadu, ujeedkana ma ahan alxadda, xadka ma ahan alsharciya ee sharciga ahaa, alxaqiiqiya xaqiiqiga ahaa, ka xaddi zina, zinada xadkeeda oo ah amaba jaldi amaba rajmi, waalkhamri iyo xadka khamrada ma ahanin, wahayrihima wax la midka hayrihima wix ayay ka soo horay weeyaan. Fa ina hadihi alxuduud, xuduudana, laa tasqutu bisalaat, salaad kuma dhacdo. Walaa yajuusu lilimaam, imaamkana uma bannaano tarkuhaa, inuu ka taga uma bannaano haddii ay soo gaarto weyaan. Idra'u alxuduud bishubahaat, intay soo gaarin ka hora meelaha in lagu luqluqo oo la qariyo oo qofka iyo aad iska asturo dhib ma laha, laakiin marba haddii imaamka iyo qaadiga ay soo gaarta, yaxrumu, waa xaaraan in muxuu xadkii asaga ahaa la duudsiiye weeyaan oonan la oofinin. Xadiidka 436aad, wa canhu waxaa laga wariyey Ibn Mascuud Anas waxaa laga wariyey, cafwan, radia allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi Anas: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: ina Allaha alla weyne laa yardaa, uu ka raali noqda, cala alabdi, addoonka, an yaakula, inuu cuno, alaklata, hal cunitaan uu cuno, hal cantuugoo kale weeyaan, oo fayaxmaduhu, uu muxuu ahaa ku mahadiy calayha dusheeda, aw yashraba, uu caba asharbata, hal cabitaan, oo fayaxmaduhu, ku mahadiy calayha iyada, calayha dusheeda ku mahadiy. Rawahu Muslim. Ilaahay subxana wa tacala addoonka wuxuu ka raali noqonaa hal mar intaad biyo aad gowgowgowsiis, markaad muxuu biyihii aad dhamaysta, alxamdu lilah aad tirahda, ayuu Rabbi kaaga raali noqona subxana wa tacala. Hal mar cunno muxuu intaad cuntay kadibna aad alxamdulillah tirahda, Ilahay kaaga raali noqonaa. Qalbiga iyo carabkana isla socdaan. Alaklatu, aklada, bifatxi lhamzi, hamzada oo la kordhaba, hiya almaratu, waa halka mar, alwaaxida ee kaligeeda, min alakli, cunitaan, kalghadwati ama waa qadoo kale, walcashwati, cashoo kale. Wallahu aclam. Xadiidka 437aad, wacan Abi Muusa waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardaa, Abi Muusa, can nabi, nabig wuxuu ka wariy sal allahu alay ali wasalam, qaal nabigan wuxuu yidhi, xadiid dheer marka iska fiiriya, ina Allaha, mise lama gaarin kii asaga, ina Allaha alla weyne tacaala korahaya, yabsutu, wuu fidiyaa, yadahu, gacantiisa ayuu fidiyaa, bileyl, habeenkuu fidiyaa, liyatuuba, inuu tooba keena, musii'u nahaar, maalinta qofka muxuu maanta sameeyey inuu habeenka Rabbi usoo noqdo ayuu Alla gacanta u fidiyaa. Kow. Wayabsutu Rabbi wuxuu fidiyaa yadahu, gacantiisana, binahaari, maalintuu fidiyaa, liyatuuba, inuu tooba keena, musii'u leyl, habeenka qofkii xumaanta sameeyey, xataa tatluca ashamsu, qoraxda ilaa ay ka soo baxda, min maqribiha, dhanka qoraxda ay u dhacaysa, muxuu ahaa ay qoraxda ka soo baxda weeyaan. Nacam, calaamaad saacad ay ka mid tahay. Rawahu Muslim weyn. Xadiidka 438aad waa xadiidka dheer oon sheegayay. Wa can Abi Najiixin waxaa la wari Camar ibnu Cabasata, bifatxi lcayni, caynta oo la kordhaba, walba, assulamiyi ee reer muxuu ah Sulami ahaa. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay ana anigii, kuntu waxaan ahaa, wa ana anigana, filjaahiliyati, gaalnimadii aan ku suganahay, adunnu, mid u maleeya, weliba danni raajix weeyaan, ana annaasa, dadka oo jaahiliyada iyo gaalnimada ku jira, calaa dalaalatin, baadinimo inay ku sugan yihiin, saas aan iska malayn jiray, saasaan u haystay, isagoo muxuu ahaa qolyahaas ku dhex nool. Kow. Wa annahum ayagan laysuu calaa shayin, waxba inaynan haynin oy lafcatoobin ku hayaan ayaan muxuu ahaa aan u malayn jiray weeyaan. Wa hum ayagan yacbuduuna alawthaan, ayagoo asnaamta caabudaan. Fa samictum, kadibna waxaan maqlay anoo saas ah, birajulin, nin baan maqlay oo bimakata, Maka jooga, yukhbiru, ka warrama, akhbaaran, warar sheeg, nin nabinimo iyo wax uun laga sheega ayaan Maka ku maqlay.
Faqacadtu, waxaan ku fadhiistay, calaa raaxilatii, gaadiidkaygan kusoo fadhiistay, ama hal ha noqoto ama wix la midka, haaliban ayada loo isticmaala. Faqadimtu, waxaan soo galay, calayhi, nabigaan u imaaday alayh salat slam, meel fogaan ka imaaday. Fa idaa waaba iyadoo rasul rasuulka alla sal allahu alay slam mustakfiyan uu qarsoon, uu muxuu ahaa dhuumana, nabigoo dhuumana oo isqarinaya weyaan. Jura'aa'u calayhi qowmuhu, qoladiisana ay muxuu ahaa ku dhiiradeen oy muxuu ahaa uu nabigan isqarina weyaan. Fatalataftu, kadibna waan u yara dhudhuuntay, xataa dakhaltu calayhi, ilaa aan ugu soo galay, bimakata, maka soo ku sugan aan usoo galay weyaan. Faqultu, waxaan ku idhi: maa anta, adi maxaad? Ay man anta. Maada haaliban waxaa loo isticmaalaa lii yacqil walaa maa laa yacqil. Nacam, maa anta, adi maxaa tahay? Man anta ayuu muxuu ahaa kala jeeda weyaan. Qaala wuxuu yidhi: ana aniga nabiyu, nabi baan ahay. Qultu, waxaan idhi: wamaa nabiyu, nabin muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: arsalanii Allah, Allah isoo diray. Qultu, waxaan idhi: biayi shayin, shaygeeba, arsalaka aan rabbi kula soo diray? Qala wuxuu yidhi: arsalanii, wuxuu ila soo diray, bisilati alarxaami, raximka oo la xariiriyo, iyo wa kasri awthaani, asnaamta oo la jebiyo, wa an yuwaxad allaha, alla in la kali yeelo, laa yushraka, aan loo sharigelin, bihi isaga, shayun shay. Qultu, waxaan idhi: faman macaka calaa hada, arrinkan yaa kugu weheliya oo kula qaatay weeyaan? Qaala wuxuu yidhi: xurun wa cabdun, hal nin oo xur ah iyo hal addoona weeyaan. Xadiidka waa dheeri sheekh, maxaa yeelaa? Nacam, xurun, xur. Haye aadan. Ninka la yidhaha Abi Najiix, ninka la yidhaha Abi Najiix, nabigeena alayh sala slam markuu u yimid ayaa wuxuu yidhi: maa anta, adi maxaa tahay, ama aw man anta? Qaala wuxuu yidhi: ana nabiyu, nabi baan ahay. Qultu, waxaan idhi: wamaa nabiyun, nabiyina muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: arsalanii allahu, allah isoo diray. Qultu, waxaan idhi: wa biayi shayin arsalaka, allah muxuu kula soo diray? Qaala wuxuu yidhi: arsalanii, wuxuu ila soo diray rabbi subxaana wa tacaala, bisilati alarxaami, raximka in la xiriiriyo, iyo wa kasri alawthaani, asnaamta in la jebiyo, wa an yuwaxad allaha, alla in la keli yeelo, laa yushraku, aan lala wadaajin, bihi allah subxana wa tacala, shayun shay. Qultu, waxaan idhi: faman macaka calaa hada, arrinkan yaa kula jira weeyaan, oo arrintan hadda aad wadda yaa kugu raacsan? Qaala wuxuu yidhi: xurun, nin xur ah, iyo wa cabdun, addoon weeyaan. Wa macahu, asaga nabiga waxaa la jiray maalinta yowmaidin, maalinta ayada, Abu Bakrin, Abu Bakr, iyo Bilaalun, Bilaal baa la jiray, radia allahu tacala canhuma. Qultu, waxaan idhi: innii aniga muttabicuku, aan ku raacaya oon ku rumayni. Nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigeena alayh salat salaam: innaka adiga lan tastatiica dalika, arrinkaa ma awoodid, yowmaka, maalintaadan ee haada kan ah. Alaa taraa, miyaadan arkayn, xaalii, xaalkayga, iyo xaal annaas, dadka xaalkooda miyaadan arkayn, dhibka iyo culayskana haysto soo ma arkaysid weeyaan. Walaakin warka lagu laaba, irjic, u laaba, ilaa ahlika, reerkaad u laaba. Fa idaa samicta, haddii aad maqasho, bi aniga qad dahartu, inaan muxuu ahay muuqday oon soo daahiray oon awood Ilaahay u siiy subxana wa tacaala, faatiinii, iimaan weeyaan. Qala wuxuu yidhi: fadahabtu, waxaan aaday, ilaa ahli, reerkayga ayaan iska aaday. Waqadima rasul, rasuulka alla aa yimid, almadiinata, Madiina markuu soo haajiray. Wa kuntu, waxaan ahay, fii ahli, reerkayga ayaan muxuu ku sugnaa weeyaan. Fajacaltu, waxaan gudagelay marka, atakhabaru, inaan waraysto, alakhbaara, wararka, inaan muxuu war raadiyo, aan wardoon noqdo, oon muxuu ahaa bal nabiga akhbaartiisa aan waraysto ayaan gudagalay weeyaan. Wa as'alu, aan weydiiyey, annaas, dadka, xiina wa as'alu, aan weydiisa, annaasa, dadka aan weydiiyey weeyaan, xiina goorta qadima. Maxaa qoran? Aw maxaa ku qoran? Ya xiina makuu qoranta? Wax ka badan ay u qoran yihiin kulli xiina idin qoran. Nacam, ayib. Wa as'alu, aan weydiiye, annaas, dadka, xiina goorta qadima almadiina, Madiina uu nabiga soo galay, xataa qadima, ilaa muxuu ahay ay ka yimaadaan oo ay ka soo galaan, nafarun, koox oo min ahli, reerkayga, ila almadiinati, Madiina, qadima ay tagaan weeyaan. Nacam, ay ka soo galaan, ay tageen, way ka soo laabteen. Faqultu, waxaan idhi: maa haada, maa facala hada arajul, maa facala, muxuu suubiyey, hada arajul, ninkan muxuu suubiyey, alladii kaasoo qadima almadiinata, magaalada Madiina soo galay weeyaan. Quduumka hore waa nabiga alay slam gelitaanku soo galay magaalada Madiina. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, annaasu, dadka, ilayhi, isaga, ninka asaga, siraacun, waa kuwa u degdega, aad bay ugu degdegayaan weyaan, oo mar kasta waa loo degdegaya dadka, aad bay ugu degdegayaan. Waqad araada qowmuhu, qoliis waxay dooneen, qatlahu, inay dilaan, falam yastaticuu, ma ay awoodin, dalika, arrinkaas ma ay awoodin. Ayib, faqadimtu almadiinata, Madiine ayaa marka aan imid. Fadakhaltu calayhi, nabigaan u soo galay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuullahyow, atacrifunii, may garanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waan ku garanayaa. Anta adiga alladii kii ayaa tahay laqiitanii bimakkata, Maka igula kulmay ayaa tahay weeyaan. Nacam. Qaala wuxuu yidhi, faqultu, waxaan: ya rasuullahyow, akhbirnii, waxaad iiga warrantaa, camaa callamaka Allahu, alla wuxuu ku baray wax iga bar weeyaan, wa ajhalu, anna aan jaahil ka ahay. Akhbirnii, waxaad iiga warrantaa, can salaat, salaada. Qala wuxuu yidhi: salli, duka, salaata subxi, salaad subax tuka.
Uma qsur, ka gaabso oo ka istaag, can salaati, salaada, xataa tartafica shamsu, qoraxda ilaa kor ay ka kor noqoto, tartafic ay ka kor noqoto, ashamsu, qoraxda, qayda rumxin, qadarka waranka oo kale, rumxiga. Fa inaha iyada tatluc waxay ku soo baxdaa, ay ka soo baxdaa, xiina tatluc, markay soo baxaysa, bayna qarnay shaytaanin, shaytaan labadiisa gees dhexdooda ay ka soo baxdaa weeyaan. Waxiina idin goorta ayadaa yasjudu laha, waxaa u sujuuda alkufaaru, gaalada u sujuuda. Uma intaa kadib salli, tuka weeyaan. Fa ina salaata, salaada, mashhuudatun, mid la imaada weeyaan. Mashhuuda waa la imaanaya weeyaan. Maxduuratun, la soo xaadira weeyaan. Malaa'igta iyo ayaa imaana weeyaan. Xataa yastaqila, ilaa aad ka ekaado, adillu, harka, birumxi, waranka weeyaan, oo waranka iyo harka ay isku baaba'aan. Waa waqtiga qoraxda ay halkaas, waqti karaahada ay Soomaalida dhahaan, waa halkaas ay baasha joogto weeyaan. Uma uqsur, ka gaabi, can salaad, salaada ka gaabso weeyaan. Fa inahu, maxaa yeelay, xiina idin goorta ayada tusajaru jahannam, jahannam ayaa la huriyaa weeyaan. Fa idaa aqbala alfayu, markuu harka soo qaabila, fasalli, duka oo soo yara leexda weeyaan harka, waa waqtiga duhurka dabcan. Fa ina salaata, salaada, mashhuudatun, mid la soo xaadiro weeyaan, maxduuratun, xataa tusalliya, ilaa aad ka tukata, alcasra, salaada casr. Uma qsur can salaad, salaad ka gaabsa, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo ashamsu, qoraxda. Fa inahaa, maxaa yeelay, taqrub, way dhacaysaa, bayna qarnay shaytaani, shaytaan labadiis gees ayay ku dhacdaa weeyaan. Waxiina idin goorta ida yasjudu lahu, waxaa u sujuuda, alkufaaru, gaalada u sujuuda. Qaala wuxuu yidhi, faqultu, waxaan ya nabiy Allahyow, falwuduu'u, weysada, xadinii, iiga sheekay, canhu, xaggiisa iiga sheekay weeyaan, weysadana ibar ayadna. Faqaala wuxuu yidhi nabigan alai slat slam, maa minkum, idinka mid maaha, rajulu nin oo yuqaribu, dhowaysta, wudu'ahu, biyaha ku weyse qaadan lahay soo dhowaysto kow, oo fa yatamadmadu, kadibna luqluqda, wayastanshaqu, sandaarsada, wayantathiru, kadibna biyihii uu sanka geliyey iska soo filga weyaan, iska soo saaro, ilaa haddii ay jirta miya oo arrinta ay dhacdo, kharat, waxaa muxuu ahay dhacdo oo daadato, khataayaa wajhi, wejigiisa gafafkii muxuu ahaa saarnaa, iyo wa fiihi, afkiisa gafka ku jiray, iyo wa khayaashiimihi, iyo labadiisa sandul, waxaa weeyaan khayshuumka labada sandul dembigii ku jiray iyo muxuu waxaa lagu xisaarnaa ayaa daata weeyaan. Waa bishaaradii xal aan ka sheekaynayn. Uma idaa qasala wajha, wejigiisa markuu dhaqa, kamaa amarahu Allahu, alla si uu amray. Uma intaa kadib, idaa qasala, markuu dhaqa, wajha, wejigiisa, kamaa amarahu Allah, siduu alla u faray, ilaa haddii ay dhacdo miya, kharat, waxaa maxaa idna daadato oo dhacdo, khataayaa wajhi, wejigiisa muxuu ahaa gafafkii saarnaa, min atraafi lixyatihi, garkiisa darafkiisa ay ka daadataan, maca almaa, biyahay la daataan weyaan, oo dembigii halkaas la daataa weyaan. Uma intaa kadib yaqsil, wuxuu dhaqaa, yadayhi, labadiisa gacmood, ila almarfiqayn, labada xusul laga gaaro. Ilaa haddii aad samaymiya, kharat, waxaa daadata, khataaya yadayhi, labadiisa gacmood muxuu gafafkii saarnaa, min anaamilihi, farihiisa ay ka daataan hoose iyo cidyaha ay ka daataan, maca almaai, biyahay la daataan weyaan. Uma intaa kadib yamsaxu, wuxuu masaxayaa, ra'sahu, madaxiisa. Ilaa hadduu sameeya, kharat, waxaa daadanayso, khataayaa ra'sihi, madaxiisa gafafka saaran ayaa daadana weyaan, min atraafi shacrihi, timihiisa muxuu darafkiisa iyo muxuu dhinaca dambe ay ka daataan weyaan, darafka geesaha timaha ay ka daataan weyaan, maca almaa, biyahay la daataan. Uma intaa kadib yaqsilu qadamayhi, labadiisa lugood ayuu dhaqayaa, ila alkacbayni. Ilaa kharat, hadduu arrintaas sameey, ilaa kharat, waxaa weeyaan waxaa daadana oo dhici, khataayaa rijlayhi, labadiisa lugood muxuu ahaa gafafka saarnaa, min anaamilihi, farihiisaas ay ka daadanaan, maca almaa, biyahay la daadanayaan weyaan. Faida huwa, isaga, qaama, hadduu istaago, oo fasalla, u tukada, oo faxamid Allaha tacala, alla u mahadiyo, wa athnaa calayhi, kadibna uu alla ammaano subxana wa tacala, oo majadahu, alla uu sharfo, biladii kii huwa lahu isaga ahlun, ahl uu yahay, uu ku yahay ahl weyaan, ahl uu yahay, oo faraqa qalbahu, qalbigiisa uu faaruqiyo, lilaahi tacala, alla weyne, ilaa hadduu arrinkaas sameeya miya, insarafa, wuu ka laabtaa, min khati'atihi, gafafkiisii, ka hay'atihi, sidiisii, yowma maalin waladatu ay dhashay umu, hooyadiis, sida uu ahaa oo dembi uu ka ahaa ayuu noqonaya weyan. Waa bishaaradii wadaadkii muxuu ahaa mutashadidka ahaa Ilaahay uu seejiyey subxana wa tacaala, uu waafajiyey wadaadkii xakiimka ahaa oo dacwada wax ka yaqaanay aan xalay sheegna weyaan. Faxadaa Camru ibnu Cabasata, wuxuu u sheegay, bihada alxadiid, xadiidkan, Abaa Umaamata, waa saxaabi kale, saaxibi rasuli lah sal slam. Faqaala lahu Abu Umaama, Abu Umaama wuxuu ku yidhi: yaa Camru ibnu Cabasa, war Camr Cabasow, undur, warniya hubsa oo fiiri, maa taquulu, waxaad leedahay, fii maqaamin waaxidin, hal boos miya, yuctaa la siina hada arajul, ninkan inta muxuu intaasoo wanaag iyo khayr iyo xasanaad iyo ma hal boosaa lagu siinaya yaraantaa qab? Faqaala Camr wuxuu yidhi: yaa Abaa Umaamu, faqad kabirat, waxaa weynaatay, sinii, sanadkayga iyo da'daydu waa weynaatay, Waraqa cadmii, laftaydina waa jilacsanaatay oo tabarbeelay. Waqtaraba ajalii, ajashaydina way soo dhowaatay. Wamaa bi ani iima sugnaanin, wamaa bi ani iguma sugnaanin xaajatun dan an akdiba, inaan ku been abuurta, cala Allahi, alla weyne tacaala korahaye, walaa calaa rasuuli, rasuulilah, rasuulka aan ku been sal Allahu aleyh wasalam. Low lam asmachu, haddii aanan ka maqlin xadiidkan iyo muxuu ah bishaarooyinkaas, min rasulilah, rasulka alla sal slam, ilaa maratan, hal mar mooyane, aw maratayni, ama laba mar, aw alaaan, xataa cadda, ilaa uu ka tiriyo, sabca maraatin, 7 jeer uu ka tiriyo, haddii aanan ka maqlin, maa xadatu, ma sheekeeyan, abadan, weligay, bihi, isaga kuma sheekeeyan weyaan. Walaakinii aniga samictu, waxaan ka maqlay, akara min dalika, 7 jeer wax ka badan ayaa nabiga xadiidkan ka maqlay sal slam. Rawahu Muslim. Nacam. Qowluhu juraau, maxaa qoran? Ya juraau miya? Waa biwasni culamaau, culamaa. Nacam. Juraau calayhi qowmuhu huwa bidami huwa bijiimin madmuumatin, waa jiim oo la goday, wa bilmaddi la mido, calaa wasni culamaa weeyaane, ay jaasiruuna, ay maxay ku dhiiradeen, mustatiiluuna, isku dhiirariyeen, hayra haa'ibiina, ay ka hibaysanaynin. Hadihi riwaaya almashhuura, riwaayaddan saasay mashhuur ku tahay, jura'aa weeyaan oo culamaa oo kale. Kow. Warawaahu alxumaydiyu, Xumaydina wuxuu wariyey, wahayruhu, hayrkiis, xiraau, xiraau bikasri lxaa'i, xada oo muxuu la hoos daba, almuhmalati, la dhibactiray. Wa qaala, wuxuu yidhi, macnaahu ghidaabun, ay u caraysan yihiin, daw hammin, murugku u saaxiib ay yihiin, wa hamin, murugta iyo hamiga, hamiga waa maraatibun, waa isku nooco. Qad ciila, uu dhammaaday, nafada, ciilada bimacnaa nafada, u dhammaaday wey, sabruhum, sabarkooda u dhammaaday, bihi, ay nabiga u sabra alayhi salatu salaam, xataa athara, ilaa ay ka saamaysa arrinta ayada iyo ciilkaas iyo murugtaas ay nabiga u qabaan alayhi salatu salaam, fii ajsaamihim, jirkooda ay ka saamaysa, min qowlihim, orahdooda ay Carabta yidhahdaan, xaraa jismuhu yaxraa, ay yidhahdaan, xaraa jismuhu yaxraa, saasay dhahaan weyaan. Idaa naqasa, markuu jirkiisa baaba'a oo nuqsaamo, min alamin, xanuun awgii, aw qamin, ama murug iyo wanxa wix lamidka wey, muruga iyo wax lamidka weeyaan. Wasaxiixu, sida dhabta saxiixa ahna, annahu biljiim oo la yidhahdo jura'a. Nacam. Wa qowluhu sala allahu alay waslam bayna qarnay shaytaan, ay naaxiyatay ra'sihi, madaxiisa labadiisa dhinac weeyaan, qarnaynka saasoo loola jeeda weeyaan. Wlmuraadu muraadan atamhiilu, ujeedkana atamhiilu miithaalin la miithaaliye weeyaan. Macnaahu, macnihiisa, annahu xiina idin, goorta ayada, yataxaraku, anahu shani xiina idin, goorta ayada, yataxaraku, dhaqdhaqaaqo, ashaytaanu, shaydaanka, iyo wa shiicatuhu, iyo muxuu ahay kooxdiisa iyo ansaartiisa ayaa dhaqdhaqaaqa weeyaan. Wayatasallatuuna, waxaa weye dadka ayaa Ilaahay ay ku sallidmaan, dadka ay ku sallidmaan weeyaan. Wa qowluhu yuqaribu wudu'ahu uu yidhi, macnaahu, macnihiis waxaa weeyaan yuxdiru almaa, biyaha uu soo xaadirsada way, alladii kaas yatawada'u bihi, uu ku weyse qaadana. Wa qowluhu, hadalka nabiga alai slat slam, ilaa kharat khataayaahu, huwa bilkhaa'i almucjama, kha oo la dhibac saaray, ay saqatat. Warawaahu bacduhum jarat biljiim, wasaxiixu bilkhaa'i weeyaan, wa huwa riwaayat aljamhuur. Wa qowluhu fayantathiru, ay yastakhriju, uu soo saara, maa fii anfihi oo min adan, wasakh iyo biyo iyo wix ku jira weyaan. Wanathratuna, nathradana, darafu lanfi, sanka darafkiisa ayaa nathra la yidhahdaa. Xadiidka 439aad, wa can Abi Musa Alashcari radi Allahu tacala canhu ardaa. Xadiidka dabcan waa dheeraa, macnihiisana waa la fahmaan filaya insha Allah tacala. Xadiidka 439aad, wa can Abi Musa Alashcari radi Allahu tacala canhu ardaa can nabi, nabig wuxuu ka wariy sal ll slam, qaal, nabigan wuxuu yidhi: idaa araada Allahu tacala, Allah doodan, raxmata ummatin, ummad inuu naxariisto, qabada, wuxuu qibdoodaa, u oofsadaa, nabiyaha, nabigeedu oofsadaa, qablahaa, iyada inta muxuu intaan ay la baabi'inin ka hor ayaa la oofsadaa. Fajacalahu, kadibna ilahay wuxuu fajacalahu, ilahay wuxuu ugu yeelaa, laha, ummadda wuxuu ugu yeelaa, nabiga asaga, faratan, ceelalyo ugu yeelaa, iyo wa salafan, mid ka horreeya, bayna aydiihim, ayaga ka horreeya ayuu ilahay ugu yeelaa weeyaan. Waidaa araada, hadduu doono, Allah casa wajal halakata ummatin, ummad inuu halaago, cadabaha, wuu cadaaba, wa nabiyuha, nabigeedan, xayun, uu nool yahay. Fa ahlakaha, wuu halaagaa, wa huwa, nabigana, xayun, oo nool yahay, yanduru, uu fiirna oo fa aqara, kadibna Rabbi wuxuu ku qaboojiyaa, caynahu, ishiisa, nabiga ishiisa lagu qaboojiyaa, bihalaakiha, halaageeda ayaa lagu qaboojiyaa, xiina kadabuhu, goorta ay beeniyeen oo beenintii iyo dulmiga iyo dhibka ay ku hayeen ayaad Ilahi subxana wa tacaala wayashfi suduura qowm muminiin oo kale wa casaw amrahu, amarkiisana ay caasiyeen. Rawahu Muslim. Baabu fadli rajaa'i, alla oo la rajeeyo fadliguu le ayuu baab yahay. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi, ikhbaaran, asagoo ka warrama, can Cabdi Saalix, addoonka suubanaa, Can cabdi asaalix. Wa ufawidu, waan bandhiganayaa, wa ufawid, waan bandhigayaa, amrii, amarkayga, ila Allah, allaanu bandhiganayaa. Ina Allaha, alla weyne, basiirun, mid u jooda weeyaan oo akhbaartooda aad weliba muxuu ahaa si daqiiqa u ogsoon, bilcibaad, addoomihiisa. Fawaqaahu Allahu, ilahay wuxuu ka badbaadiyey, sayi'aati maa makaruu, wixii ay muxuu ay makriyeen iyo khiyaanadoodii, xumaantii ay la damacsanayn Rabbi ka badbaadiy subxana wa tacala. Xadiidka 440aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu can rasul rasulka wuxuu ka wariy sal lla slam, qaala nabi annahu nabigeena qaala wuxuu yidhi sala Allahu alayh ali wasalam: qaala Allahu caza wajal, alla wuxuu yidhi: ana aniga cinda danni cabdii, addoonkayga malahiisa agtiisa ayaan oo bi ani u malay ayaan u ahaana weyaan, aan ahay weyaan. Ana aniga cinda danni cabdii, addoonkayga malahiisa agtiisa oo bi ani u imalaysto ayaan ahaanaya weyaan. Wa ana anigana macahu, isaga ayaan la jiraa, xayu yadkurunii, meel alla ama goor alla goortuu yadkurnii xuso weeyaan. Wallaahi baan ku dhaartee, lallaahu alla weyne, nabigaa marka hadalkaas yidhi. Qaybta hore waa xadiisulqudsi, qaybtan dambana waa hadalka nabiga alai slam. Wallahi baan ku dhaartee, lallahu alla weyne afraxu ka farax badan bitowbati cabdi, addoonkiisa towbadiisa, min axadikum midkiin yajidu hela daallatahu, baadidii ka luntay, bilfalaati, meel bannaanka hela weeyaan. Saad ugu farxa alaabtiisa iyo muxuu baadida ka maqnayd qofka, Allah ayaa kaga farax badan markuu addoonkiisa soo laabto weeyaan. Waman taqaraba, qofku u dhowaada, ilaya, haddana hadalkii ayaa loo noqday qudsiga u noqo, xadiis qudsiga u noqo. Waman taqaraba, qofkii u dhowaada, ilaya aniga, shibran, taaki ii dhowaada, taqarabtu ilayhi, waxaan u dhawaada, diraacan, dhudhun baan u dhowaada. Waman taqaraba ilaya diraacan, diraac qofkii dhowaadana, taqarabtu minhu baacan, bac baan u dhowaada. Baacan waa wax aad muxuu ah ka weyn, waa diraaca laba jibaarkiis weeyaan, weliba ka sii weyn. Waidaa aqbala, hadduu waxaa weeyaan soo joosta, ilaya, xaggayga u soo joosta, yamshi, isagoo socda, aqbaltu ilayhi, waan qaabilaa, harwiilo, anuu muxuu aha ruclayna weeyaan. Harwalada iyo baabkaas iyo waa tii aan horay aan ugu soo warna habeen hore, xali way, cafwan. Muttafaqun caleyh. Wa hada lafdu harwalada iyo ityaanka iyo qurbiga iyo yadka kullaha waa taliiqu bijalaali illahi wa cadamatihi wa kibriyaahi wa sultaanihi. Nacam. Whada lafdu ixdى riwaayaati Muslim, wataqadama sharxuhu fi lbaabi qablahu. Waruwiya fi saxiixayn, waruwiya waxaa lagu wari fi saxiixayni: wa ana macahu xaytu yadkurunii, anigana waan la jiraa marka meel alle xiina goorta yadkurunii xuso weeyaan, binuuni. Wa fi hadihi alriwaayat xaytu bithaai, wakilaahuma saxiix. Xadiidka 441aad, wacan Jaabir bn Cabdillah radi Allahu tacala canhuma anahu Jaabir samica nabi, nabigu ka maqlay sal ll slam, qabla mowtihi, intuusan dhimanin, bialaai ayaamin, 3 maalmood, yaquulu, isagoo lah: laa yamuutanna, yuusan dhimanin, axadukum midkiin, ilaa wa huwa yuxsinu, isagoo wanaajina, adanna, malaha, billahi alla weyne caza wajal. Rawahu Muslim. Xadiidka 442aad, wacan Anas bn Malik radi Allahu tacala anhu qala wuxu yidhi: samictu rasul baan ka maqlay sal slam yaqul, nabiga noola: qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: ibna Aadam, ibna Aadanow, innaka adiga maa dacawtanii, intaad i tugayso, aw rajawtanii, aad i rajaynayso, hafartu laka, waan ku dhaafaya, calaa maa kaana, wixii ahaado, minka, xaggaada ka ahaaday, walaa ubaali, ma aba yeelay. In alle intaad i baryayso ood i rajaynayso ood dembidhaaf i weydiisanaysa, khayr baan ku siinaya weyaan. Ya bna Aadam, ibna Aadanow, low baalaqat, haddii ay gaarto, dunuubuka, dembiyaalkaada, canaana samaa'i, samada muuqaalkeeda amaba daruurteeda, labadaba waa lagu fasiray, uma kadibna istakfartanii, aad dembidhaaf i weydiisata, hafartu laka, waan ku dhaafaya, walaa ubaali, ma aba yeelay. Ya bna Aadam, ibna Aadanow, innaka adi low ataytani, haddii aad ila timaado, biquraabi alardi, arrada buuxeeda oo dhow, arrada oo aad muxuu ahaa buuxsami rabto oo khataaya gafafa, uma kadibna laqiitanii, aad ila kulanta, laa tushriku bi, adoon ila wadaajinayn, shayan, waxna, la ataytuka, waan kuula imaanayaa, biquraabiha, muggeed oo muxuu ahaa iyadoo buuxsami rabto, maqfiratan, oo dembi dhaafa. Culimada waxay dhihi jireen ayadoo buuxday dhihi jireen, intaa yarna way raacin jireen. Wa qaala wuxuu yidhi xasanun, rawahu Tirmidi, wa qaala xasanun, xadiidun xasan weeyaan, xadiis saxiix xadiidkan. Canaanu samaa'i bifatxi alcayni, qiila waxaa la yidhi huwa maa canna laka, wixii ku daahira minha weeyaan, aw ay dahara idaa rafacta raasaka, markaa madaxaad kor u qaado inta kuu muuqato ishaada ay ku dhammaato weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi huwa saxaaba, waa daruurta weeyaan. Wa quraabu alard bidami alqaafi, qaafta oo la goday, waqiila bikasriha, wadamu asaxu waashhar, wa huwa maa yuqaaribu, wuxuu u dhow mil'ahaa, buuxeeda wax u dhow weeyaan. Wallahu aclam. Baabu ljamci bayna alkhawf walrajaa, rajada iyo khawfka oo la jamciya baab iyo baabkan weeyaan. Iclam, waxaad ogaataa, ana almukhtaara, sida la doortay oo wanaagsan, lilcabdi, addoonka, fii xaali sixatii, markuu muxuu caafimaadka qaba, an yakuuna, inuu ahaado, khaa'ifan, mid baqa oo alla ka baqa, raajiyan, alla naxariisiisa rajeeyo. Wayakuunu u ahaada khawfuhu, baqitaankiisa, wa rajaahu, rajadiisana, sawaan, mid siman. Wa fii xaali lmaradi, markuu bukana ood caafimaadka qabinna, yumaxisu, wuxuu baraxtira, yumaxidu, maxaa qoran? Yumaxidu, wuxuu baraxtirayaa, alrajaa, rajada ayuu baraxtiraya weeyaan. Wa qawaacid sharci, sharciga qaacidooyinkiisa oo min nusuusi alkitaabi, kitaabka nusuustiisa Iyo wasunat, sunnada nusuusteeda, iyo wagayri dalika, iyo intaa khayrkeed, mutadaahiratun, waxay iskugu kaalmaysay calaa dalika, arrinka asaga. Oo warkaas aan sheegay war aan iska iri maahu le imaamka caleyh raxmatullah, ee waa war waxaa weeyaan adilada kitaabka iyo sunnada ay waxaa isku waafaqsan yihiin weyaan, iyo wixii ka soo haray oo adila ah. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: falaa ya'manu, kama aamin noqda, makra Allaahi, Ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubadiisa, kama makriga alla kama muxuu ahaa, falaa yamanu, kama aamin noqda, makra Allahi, makriga Ilaahay, ila alqowmu, qola, alkhaasiruuna, khasaare mooyane. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: inahu shaniya laa ya'isu, ma quusta, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa, ila alqowmu alkaafiruuna, dadka gaalada unbaa Ilahay ka quusta naxariistiisa weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: yowma maalin tabyadu ay caddaan doonto wujuuhum wajiyaala ay caddaan doonaan, wataswadu ay madoobaan doonto wujuuhum wajiyaala. Laba isgarab socdaan arka. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbiga la sariicu lciqaab, ciqaabtiisa waa degdeg badanta weeyaan, sariicu lciqaab. Wa inahu alla lagafuurun, mid dhaafitaan badan, raxiimun, naxariisasho badan weeyaan. Wa qaala tacala, wuxuu yidhi: ina alabraara, kuwa baariyaalka, lafii naciim bay ku jiraan, wa ina alfujaara, kuwa faajiriintana, lafii jaxiim, jaxiim ay ku sugan yihiin weeyaan. Wa qaala tacala, wuxuu yidhi: fa amaa man, duulkii, haqulat ay culsaatay mawaasiinuhu, miisaankiisa, fa huwa isaga fii ciishatin, noolal, raadiyatin, uu raalli ka yahay, laga raalli yahay, raallina ka yahay ayuu ku sugan yahay. Wa ama man khafat, qofka ay muxuu aha khafiifto oy fududaato mawaasiinuhu, miisaankiisa, fa ummuhu, miisaanyaalkiisa ama miisaankiisa, fa ummuhu, hooyadii, haawiya weeyaan, waa naar la yidhaha haawiya. Wama adraaka ma hiya naarun xaamiya. Walaayaat fi hada almacna kaiiratun, waa tiro badan yihiin. Fayajtamicu, waxaa kulma, alkhawfu walrajaau fii aayatayni, laba aayadood, muqtarinatayni, isku xiriira, aw aayaatin, ama aayada isku xirxiriira, aw aaya ama aayad ayaa jamcisa weeyaan. Xadiidka 443aad. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasul sal l slm qala, wuxuu yidhi: low yaclamu, haddii ogaan lahaa, almuminu, muminka, maa cinda Allah, alla agtiis wixii ahaaday, min alcuqubati, cuquba ah, maa tamica, ma damceen oo ma rajeeyeen, bijannati, jannadiisa, axadun, qof. Walow yaclamu, haddii ogaan lahaa, alkaafiru, gaalka, maa cinda Allah, alla agtiis wixii ahaaday, min araxmati, naxariisa, maa qanata, kama qusteen, min jannati, jannadiisa, axadun, qof. Rawahu Muslim. Xadiidka 444aad. Wacan Abi Saciidin Alkhudri radi Allahu tacala anhu ana rasul sal l slm qaala, nabigan wuxuu yidhi: idaa wudicat aljanaazatu, janaazada haddii lasoo dhigo, aw waxtamalaha, ay xambaaraan annaasu, dadka, aw rijaalu, ragga, calaa acnaaqihim, qoorta ay halkaa saartaan weeyaan. Annaga hadda dhaqankeenna waxuu yahay in janaazada hoos loo wado, laakiin sunnada waxaa weeyaan janaazada halkaa in la saaro oo ragga ay garabka saaraan weeyaan. Annaga laakiin dhaqankeena waad aragtay, hoosaa loo qaada, sax maaha. Janaazada halkaa in la saaro ayaa hadyiga nabigeena alayh salat slam. Xadiidkana waad ujeedaan. Nacam. Waxtamalaha rijaalu, ragga ay muxuu ay saartaan, calaa acnaaqihim. Hadda muxuu arda xarameynka halkaasaa la saaraa, Madiina oo kale iyo Maka iyo dadka meydka ah marka halkaasaa lagu qaadaa. Marka waa in arrinta iyada la soo celiya insha Allahu tacala. Waxtamalaha naas ay muxuu ay ku xambaaraan aw rijaalu, rag, calaa acnaaqihim, qoortooda ay ku qaadan weeyaan. Fain kaan, haddii ay tahay, saalixatan, mid suban, qaalat, waxay leedahay: qadimuunii, qadimuunii, war hormariy oo hormariy, dadejiyi weeyaan. Wain kaan, haddii ay tahay, hayra saalixatin, mid suban midaan ahayn, qaalat, waxay tidhaahdaa: yaa weyla, halaageeday, ayna tadhabuuna biha, xaggeed wadaanood la aadaysaan? Yasmacu, waxaa maqla, sawtaha, codkeeda iyo dhawaaqeeda waxaa maqla, kullu shayin, shay la arka maqlo, ila alinsaanu, insaanka mooyane. Walow samicahu, hadduu insaanka maqli, la saciqa, wuu muxuu ahaa waxaa weeyaan dhiman lahaa oo nafta ayaa ka dhici lahayd. Rawahu Albukhaariyu. Xadiidka u dambeeya oo muxuu ahaa aadka u gaaban, xadiidka 445aad. Can Mascuudin waxaa lagu radi Allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi: qala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: aljannatu, jannada, aqrabu, way dhowaan badan tahay, ilaa axadikum, midkiin, min shiraaki naclihi, kabtiisa fandhalkeeda. Shiraaga waa muxuu bahalkan yaroo suulka iyo farta udhexeeya weeyaan, shiraagkaas weeyaan. Wannaaru, naartana, milu dalika, intaasoo kale weeyaan ama saasoo kale. Rawahu Albukhaariyu. Hada wallahu aclam, wsal allah wasalam ala cabdihi rasuli Mustafa.